Filinkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiilkan dhalinyarada ah ee qaniga ahi waa qof leh dabeecad aad u la yaab badan oo ah nadaafad xad dhaaf ah. Ma u dulqaadan karo xataa in yar oo boor ama habaas ah inay kabahiisa ku dhibcaan. Sababta uu Kaajin u leeyahay xanuunkan dabeecadda ah waxay salka ku haysaa carruurnimo aan farxad lahayn oo uu soo maray. Muuqaalka like noo saar. Maadaama uu Kaajin ahaa qof aad u cayilan wakhtigii uu dugsiga sare ku jiray, ardayda ay isku fasalka ahaayeen ayaa had iyo jeer ku jeesjeesi jiray. Isaga oo dhib badan soo maray ayuu isku soo dhiiriyey inuu jacayl u qirto gabadha ugu quruxda badan fasalka. Inkasta oo uu yaraa, haddana si naxariis darro ah ayay u diiday. Waxaaba intaas u dheeraa inay dadka hortooda ku bahdishay iyadoo ku caayaysa inuu yahay qof cayilan oo fool xun. Isaguna intuu isceliyey ayuu u dhoola caddeeyey. Markaas kadib guriga ayuu aaday, qolkiisana wuu ku soo xirtay, isagoo diiday inuu waxba cuno ama uu cabo. Habeenkaas habeenkeeda Kaajin wuxuu fariin qoraal ah ka helay Siena, taas oo u sheegtay inay gurigiisa ugu imaanayso si ay usoo wada ciyaaraan. Laakiin wuxuu sugayay maalintii iyo habeenkii oo dhan. Gabadhii uu jeclaa maba imaanin. Markaas ayuu xaqiiqsaday in la khiyaanay. Si uu xanaaqiisa u damiyo, Kaajin wuxuu bilaabay inuu cunto u cuno si aan xakamayn lahayn. Wax kasta oo qaboojiyaha ugu jiray oo la cuni karo ayuu wada cunay. Maalintii xigtay waxay ahayd safarkii dugsiga. Kaajin wuxuu bilaabay inuu calool xanuun dareemo sababtoo ah cuntadii badnayd ee uu cunay. Maadaama uu xajisan waayey, wuxuu ku kaadiyey ardaydii ay isku fasalka ahaayeen hortooda maalintaas. Arrintaas darteeda, Kaajin waxaa loo bixiyey naanaysta ah ukuntii uraysay. Laga soo bilaabo maalintaas, xanuunkiisii dabeecadda ahaa wuxuu noqday mid aan la xakamayn karin. Kaajin ma lahayn sharaf uu sii dhigto dugsigaas, sidaas darteed wuxuu ku biiray dugsi kale. Inkasta oo Kaajin hadda uu yahay nin weyn oo aad u qurux badan, haddana nabaradii maskaxda ee ay Siena u geysatay wakhtigii hore waxay ka dhigeen mid aan ka bixi karin dhibaatadaas nafsiga ah. Maalintaas Siena waxay u baxday keliya inay soo iibsato khudaar, laakiin markii ay soo noqonaysay waxaa jidka u istaagay saddex haween ah. Ma waxaad u malaynaysaa in Siena ay ka xadday qof kale saaxiibkiisa? Siena waxay qoyskeeda ku leedahay saddex walaalo ah oo rag ah oo aad u qurux badan. Inkasta oo Siena ay leedahay muuqaal caadi ah, haddana waxay leedahay saddex walaalo ah oo leh muuqaal dadka soo jiita. Ma u malaynaysaa inay tahay qof faraxsan? Xaqiiqdii tani waxay u ahayd keliya bilowga riyo naxdin leh. Sababta saddexdeeda walaalo ee quruxda badan darteed, maalin kasta waxaa jiray dumar saf ugu jira gurigooda hortiisa si ay hadiyada u siiyaan walaalaha Siena. Tan iyo markii ay yarayd, Siena waxaa had iyo jeer hareereeyey dadnimada iyo saamaynta walaalaheeda. Haddii aysan ahayn gabdho ka codsanaya Siena inay hadiyada u geyso walaalaheed, waxay ahaan jireen gabdho ay walaalaheeda diideen, kadibna cudurdaar usoo raadsada inay u yimaadaan oo ay dhibaato u geystaan iyada. Xataa ninkii ay Siena jeclayd wuxuu si ula kac ah ugu soo dhowaaday iyada sababtoo ah wuxuu ka helay walaalka weyn ee Siena. Siena waxay ku soo kortay jawi cadaadis badan, taas oo keentay inay qaado xanuun ka dhigay inay nacdo quruxda. Waxay dareemaysay inay raga quruxda badan dhammaantood ay yihiin dad xun. Qofna ma ahayn mid la aamini karo. Keliya raga fool xun ayaa ahaa kuwa jacaylka runta ah laga heli karo. Sidaas darteed, halbeegga Siena ee saaxiib raadiska wuxuu ahaa keliya inay hesho qofka ugu muuqaalka caadisan. Maalintaasna Siena waxay u baxday keliya inay soo iibsato khudaar, iyadoo aan ogeyn walaalkee baa meeshaas jacayl ku beeray. Gabar qof kale uu dhalay darteeda, Siena waxaa hortaagan saddex dumar ah oo u qaatay inay tahay qof kula tartamaya jacaylka. Siena aad ayay u garanaysay xaaladan, markaas ma aysan doonayn inay wax badan u sharaxdo. Laakiin dumarkan ma lahayn niyad wanaagsan. Ma aysan rabin inay Siena si fudud ku daayaan. Saddexdooduba wax badan ma aysan hadlin, laakiin markiiba hore ayay u soo tallaabsadeen oo waxay bilaabeen inay timaha ka jiidaan Siena. Siena waxay isku dayday inay si degdeg ah ugu sharaxdo inay tahay walaashooda ka yar wiilasha ay jecel yihiin. Laakiin dumarkii haba yaraatee ma aysan rumaysan hadalkeedii. Siena waxay weli doonaysay inay iska difaacdo ilaa dhammaadka, balse ma aysan awoodin inay ka guulaysato saddexdoodaba. Ugu dambayntii waxay ku rideen dhulka, saddexdii dumar ahaana way garaaceen. Markii ay Siena guriga ku soo laabatay, khudaartii ay soo iibsatay dhammaan way burbureen. Jirkeeda oo dhanna wuxuu u ekaaday mid la jir dilay oo u eg sidii qof tuugsada ah. Niyadeedii wanaagsanayd ee subaxii oo dhan waxaa khalkhal geliyey saddexdeedii walaalo. Siena ayaa qaylisay, waxayna isugu yeertay saddexdii walaalo. Kadib intay fadhiisatay ayay su'aalo weydiisay oo ay ku cadaadisay inay sheegaan kii sababta u ahaa dhibka dhacay. Laakiin saddexdooduba way iska aamuseen iyagoo isdifaacaya oo midba midka kale u cudurdaarayo. Markii ay taas aragtay, Siena iyadoo caraysan ayay moobilkeedii qaadatay. Waxayna doonaysay inay walaalaheeda ka qaado sawiro fool xun si ay internetka u geliso, si ay u aragto inay jiraan dad dambe oo jeclaan doona. Balse si kasta oo ay Siena sawirada u qaado, haddana walaalaheeda waxay u muuqanayeen kuwa ka qurux badan sawirka marka aad foolka fool u aragto. Siena waxay si xanaaq leh ugu diyaar garowday inay walaalaheeda cashar u dhigto. Walaalkii ugu weynaa iyo kii labaad markay taas arkeen, bannaanka ayay u carareen. Walaalkii ugu yaraa ayaa fadhiga lagu riixay, halkaasna ayay Siena ku garaacday. Kadib markay casharkii u dhigtay walaalkeedii yaraa, waxay ku dhufatay laad toos ah, taas oo keentay in labadeedii walaalo ee kale ay dhulka u jiifaan xanuun dartiis. Maadaama ay maalin kasta walaalaheeda xifiltameen ama ay isdileen, Siena xaaladeeda jireed iyo xooggeedu aad bay u sarreeyeen. Tani waxay sidoo kale ka caawisay inay noqoto macallin jimicsiga ama tababaraha ciyaaraha. Laakiin walaalaha dhexdooda kan ugu nasiibka xumaa wuxuu ahaa Sijon. Mar kasta oo ay walaalihiisa dhib geystaan, isaga ayaa ahaa kan mar walba la garaaco. Waxaaba intaas u dheeraa inuu wax ka baran jiray dugsigii ay Siena ka shaqaynaysay. Sidaas darteed, mar kasta oo uu Sijon isku dayo inuu ismuujiyo, Siena ayaa qaban jirtay. Maalintaas isagoo fasalka.
Dhexdiisa ku dheelaya sidii caadada u ahayd ayay qabatay. Koox yar oo gabdho ah oo taageerayaal u ah ayaa hareereeyay iyagoo ku qaylinaya magaciisa, laakiin maba aysan gaarin markuu funaanada iska siibi lahaa markuu arkay Siena oo meel fog ka soo fiirinaysa. Aad ayuu u cabsaday ilaa uu miiskii uu ku dul dheelayay uu ka soo dhacay. Siena iyadoon u aabayeelin dadka hortooda ayay dhex martay dadkii badnaa, waxayna qabatay dhegta walaalkeedii ka yaraa, iyadoo jiidaysa ayay meeshii ka kaxaysay. Tani waxay keentay in ay ka xanaaqaan gabdhihii ardayda ahaa ee daawanayay. Wakhti badan ayay qaadatay in ardayda la kala diro, laakiin Siena waxay ogaatay in Miki ay si dhuumasho ah sawiro uga qaadaysay dadka dhexdooda. Waxaa la yaab ahayd in Miki ay macallin ahayd, haddana ay halkaas u timid inay ardayda ku dhex darsanto. Miki waxay dareentay in xaaladdu ku xun tahay, markaasay si degdeg ah u raadsatay qaab ay meesha kaga baxdo. Siena waxay walaalkeeda u jiiday garoonka tababarka, waxayna bilowday inay ciqaab jireed mariso. Isla daqiiqadaas waxaa soo wacay Siena saaxiibkeeda oo ka maqnaa labadii bilood ee u dambeeyey. Siena markiiba codkeedii way beddesay oo waxay ugu jawaabtay si naxariis leh. Ninkii wuxuu ka codsaday inay ugu timaado maqaayad. Markay fiirisay sawirada ay wada jireen ee labadooda, Siena aad bay ugu qanacsanayd saaxiibka ay heshay. Laakiin markii ay madaxa kor u qaaday, waxay aragtay nin aad u qurux badan oo soo fiirinaya. Waxaaba intaas ka sii darnayd, ninkii wuxuu sheegay inuu yahay saaxiibkeedii ay sugaysay. Siena waxay dareentay wareer aad u weyn. Ninkii ayaa fadhiistay, wuxuuna u sheegay inuu labadii bilood ee u dambeeyey u maqnaa si uu usoo galo qaliinka qurxinta wejiga. Wuxuu dareemay in hidaha iyo hiddo-sidayaasha waalidkii aysan aad u wanaagsanayn, sidaas darteed wuxuu ku bixiyey 20 milyan qaliinka qurxinta wejiga. Markii ay Siena fiirisay ninkan quruxda badan ee horteeda fadhiya, aad bay ugu adkaatay inay aqbasho. Waxay isweydiisay inuu kan weli yahay saaxiibkeedii ay garanaysay iyo in kale. Inkasta oo ay Siena xoogaa nacayb ah u qabto ragga quruxda badan, haddana kani wuxuu ahaa saaxiibkii ay iyadu gacanteeda ku soo dooratay, markaasay istiri inaanay khaldami karin. Yaa malayn karayay waxa dhici doona ilbiriqsiga xiga? Saaxiibkeed ayaa markiiba ka codsaday inay kala tagaan, isagoo dareemay inayna hadda u qalmin isaga. Wuxuu ku dooday inuu 20 milyan ku bixiyey qaliinka qurxinta, sidaas darteedna ay tahay inuu hadda raadsado gabadh maalqabeen ah. Siena waxay aaday baar uu walaalkeeda leeyahay si ay halkaas ugu ilowda caloolxumadeeda iyadoo cabitaan cabaysa. Waxay halkaas ku dhaaratay inaysan dib dambe u dooran doonin wiil dhalinyaro oo qurux badan. Kadib, iyadoo sarqaansan, Siena waxay isku dayday inay soo jiidashadeeda ka dhex raadiso ragga ag joogay. Waxay si waali ah u jaleecday ninkii ka xigay dhinaca bidix, iyadoo faruuryaha u maroojinaysa si ay u soo jiidato. Muuqaalkaas foosha xumaa ee ay samaysay ayaa ninkii markiiba ka nixiyey, wuxuuna ka cararay meeshii. Inkasta oo ay Siena xoogaa xishootay, haddana weli ma aysan quusanin, waxayna bartilmaameedsatay ninkii ka xigay dhinaca midig. Muuqaalkan iyadoo indhaha isku qabanaysa oo wejiga wejiga ugu xumaynaysa, wuxuu dadkii u muuqday sidii qof ay wejiga xididdo ka guntameen ama uu qalal ku dhacay. Isla qaabkaas ayay isku dayday mar kale, laakiin dadkii kale xataa iskuma aysan dhibin inay fiiriyaan. Markiiba dhabarka ayay u jeediyeen, wayna ka carareen meesha. Siena aad bay u xanaaqday, waxayna ku qaylisay in raga maanta joogaa ay wada indha beelan yihiin. Waxay isku aragtay inay tahay qof aad u qurux badan oo la jecel yahay, haddana ay dadku nacayaan. Natiijadii, hadal uu walaalkeeda yidhi ayaa ka dhigay Siena mid dareenta caawimaad la'aan iyo ceeb weyn. Waxaa soo baxday in baarka uu walaalkeeda furay uu ahaa mid loogu talagalay in lagu nasto. Siena madaxa ayay hoos u dhigtay iyadoo ceebaysan. Kadib, iyadoo sarqaansan ayay walaalkeeda taksi isku raaceen. Laakiin markii ay dhexda marayeen, waxay ku qasbanaatay inay tagsigii ka degto si ay usoo matagto. Isla daqiiqadaas qof nasiib daran ayaa yimid dhinaca Siena. Qofkaasina wuxuu ahaa ninkii ay isgaranayeen, isaga oo ah Kaajin kii ay yaraantiisii bahdishay. Halkaas ayuu isku sawiraayay. Laakiin Siena waxay wadatay baaldi biyo ah iyo xaaqin, waxayna bilowday inay nadiifiso halkii ay ku matagtay. Si kama ah ayay xaaqinkii ugu xoqday cagahiisa. Markii uu madaxa hoos u dhigay oo uu arkay in kabahiisii ay dhex fadhiyaan biyo wasakh ah, markiiba wuxuu dareemay naxdin iyo argagax. Kaajin markuu madaxa soo rogay, wuxuu arkay xaaqinkii weynaa oo ku soo socda wejigiisa. Aad ayuu u cabsaday ilaa uu dhulka ku dhacay. Siena oo sarqaansan awgeed ma aysan garanayn waxa uu ninku ku qaylinayo. Ka hor intaysan Siena xaaladda fahmin, Kaajin kabihii ayuu iska siibay, wuxuuna u cararay isagoo naxdin darteed ooyaya, sidii isagoo gurigoodii u cararaya si uu hooyadiisa usoo raadsado. Siena waxay halkaas istaagtay iyadoo yaaban oo fiirinaysa wejiga layaabka leh ee Kaajin, laakiin waxay dareentay in ninkani uu yahay qof ay garanayso. Maalintii xigtay, markii ay Siena ardayda wax u dhigaysay, waxay ogaatay in ardayda ka mid ah uusan weli fasalka imaan. Sidaas darteed Siena waxay aaday inay u tagto macallinkii fasalka mas'uulka ka ahaa si ay xaaladiisa u weydiiso, balse macallinkaas wuu iska indha tiray Siena, xataa wuu canaantay. Siena waxay xanaaqii kala baxday keliya hawada iyadoo feer madow ridaysa, laakiin si kama ah waxay ku dhacday dherigii dhifta ee maamulaha. Nasiib wanaag, Siena way degdegtay oo dherigii intuusan dhulka ku dhicin ayay qabatay, laakiin ubaxii keliya ee saarnaa ayaa nasiib darro goy. Muuqaalkan waxaa arkayay qof meesha marayay. Muddo yar kadib, maamulihii ayaa isagoo dherigiisii habaynaya soo galay xafiiska, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo cidda falkan geysatay. Siena waxay ogaatay inay dhib weyn u keentay nafteeda, markaasay isku diyaarisay inay iyadu qirato qaladkeeda. Laakiin intaysan Siena helin fursad ay wax ku qirato, Minhak oo dhinaceeda taagnaa ayaa farta ku fiiqay oo dusha ka saaray eedda oo dhan. Siena waxay markaas adeegsatay qosol qasab ah si ay u qariso ceebta iyo naxdinta ay dareemaysay. Sidaas ayayna mar kale Siena ugu mutaysatay canaan kulul maamulaha dugsiga. Xilligan Siena waxay dareemaysay xanaaq aad u weyn. Waxay istustay in raga quruxda badan Aysan dhab ahaan ahayn dad wanaagsan. Isla wakhtigaas, Miki ayaa u timid Siena si ay wax uga weydiiso arrin muhiim ah. Waxay soo baxday in Miki ay rabtay in Siena ay ka qayb gasho kulanka saaxiibadii hore ee dugsiga dhexe oo dhici doona dhammaadka toddobaadka. Fursaddan awgeed, waxay u baahnayd oo keliya inay bixiso lacag yar oo xubinnimada ah si ay u hesho cunto iyo cabitaan bilaash ah oo aan xad lahayn. Dabcan, Siena ma aysan doonayn inay fursaddaas lumiso. Saaxiibada dhow ee Minhakna isla fikirkaas ayay qabeen. Dhanka kale, Kaajin wuxuu ku jiray jiimka, isna wuxuu casuumad ka helay saaxiibkiisii ugu dhowaa. Laakiin Kaajin maba xiisaynaynin inuu la kulmo oo uu cunto la cuno saaxiibadiisii dugsiga dhexe. Ujeeddadiisa keliya ee uu dalka ugu soo laabtay markan waxay ahayd inuu helo gabadh uu sawirkeeda mar walba ku sawiri jiray warqadaha, balse wejigeeda uusan xasuusan karin. Makhribkii, Kaajin waalidkiisa ayaa geeyey xaflad qoys. Kaajin wuxuu ahaa wiil ka dhashay qoys aad hodan u ah. Waxaa kale oo halkaas joogay Minhak oo wax ka dhiga dugsiga ay Siena ka shaqayso. Minhak wuxuu ahaa in adeerkii Kaajin. Si kastaba ha ahaatee, labadan dhalinyaro ah midna ma danaynaynin ganacsiga iyo shaqada qoyska. Mid wuxuu u baxsaday dibadda, ka kalena wuxuu noqday macallin caafimaad. Xaaladdan waxay madax xanuun ku riday ayeeyadooda, waxayna go'aansatay inay raadiso qaab kasta oo ay awlaadeeda ugu hayn karto dalka gudihiisa. Xafladda kadib, Minhak iyo Kaajin ayaa fadhiistay si ay si gaar ah ugu sheekaystaan. Sheekadooda waxaa ka muuqatay in Kaajin uu qabo xanuun dhab ah oo dhanka nadaafad xad dhaafka ah. Minhakna wuxuu lahaa dabeecad xun oo ah inuusan weligii qofna been u sheegin. Tani waxay ahayd sababtii uu dadka hortooda ugu kashifay Siena, sababtoo ah wuxuu indhihiisa ku arkay iyadoo baabiinaysa ubaxii macalinka fasalka mas'uulka ka ahaa. Maalintii xigtay, Hayuun ayaa iskiisa ugu tegay Kaajin, wuxuuna si shakhsi ah ugu martiqaaday inuu yimaado kulanka ardaydii hore ee fasalka. Laakiin Kaajin markiiba wuu diiday. Tani waxay Hayuun ka dhigtay mid xoogaa ka xanaaqay. Markaasuu Hayuun si hoose ugu yeeray naanaystii Kaajin ee dugsiga dhexe ee ahayd ukuntii uraysay. Markuu maqlay ereygaas, Kaajin markiiba wuxuu dareemay inay wax ka khaldan yihiin calooshiisa. Markiiba caloosha ayuu qabsaday, wuxuuna u cararay dhanka suuliga si uu isaga soo saaro wixii dhibaayay. Tani waxay ahayd xanuun la yaab leh oo Kaajin uusan ka bixi karin. Keliya haddii uu walbahaaro ama uu maqlo erayo xiriir la leh naanaysta ukuntii urtay, waxay ku kicinaysay calool socod ama daacuun aan la xakamayn karin. Maalintii xigtay, Kaajin wuxuu u tegay dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga. Dhakhtarkii ayaa dhegaystay sheekada Kaajin, wuxuu u muujiyey dareen xanuun la qaybsi ah. Kaajin wuxuu u sheegay dhakhtarka inuu inta badan ka fikiro gabar, laakiin si kasta oo uu u fikiro, ma uu xasuusan karin wejigeeda. Sidaas darteed, ilaa hadda weligii jacayl ma uusan gelin. Kadib markii uu fahmay xaaladda, dhakhtarku wuxuu u sheegay Kaajin in haddii uu rabo inuu ka baxo dhibaatadan, uu u baahan yahay inuu si toos ah u wajaho isha ay dhibaatooyinkaas ka imanayeen. Isagoo dhegaysanaya talada dhakhtarka, Kaajin wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo kulankii fasalka. Ujeeddada Kaajin waxay ahayd inuu wajaho saaxiibadii hore ee ku jeesjeesi jiray. Kadib sannado badan oo uu dadaal iyo jimicsi ku jiray, Kaajin wuxuu isku beddelay nin aad u qurux badan. Markii uu Kaajin ka soo muuqday maqaayadii hilibka lagu dubayay ee ay dadku isugu yimaadeen, qof kasta indhihiisu waxay si toos ah ugu soo dhaceen isaga. Xataa kuwii markii hore ku jeesjeesi jiray Kaajin ayaa hareereeyey oo bilaabay inay la sheekaystaan. Tani waxay aad u qancisay kibirkii iyo faankii Kaajin. Laakiin isla wakhtigaas, gabar fadhiday geeska qolka ayaa iska indha tirtay jiritaankiisa. Waxay ku mashquulsanayd inay mar walba dhex gasho hadalkiisa si ay raashin uga dalbato shaqaalaha maqaayadda. Arrintani waxay Kaajin ka dhigtay mid dareemay raaxo darro weyn. Sidaas darteed, wuu kacay oo wuxuu u lugeeyey dhankeeda, wuxuuna weydiiyey qofka ay tahay. Laakiin markii uu wejigeeda si fiican u arkay, wuxuu soo xasuustay in gabadha uu sawirkeeda maskaxda ku sawiri waayey ay tahay Siena oo hortaagan. Siena waxay sidoo kale ahayd gabadhii quruxda badnayd ee mar hore isaga soo diiday. Kaajin wuxuu u maleeyey in isbeddelka weyn ee ku dhacay sannadihii lasoo dhaafay uu ku filan yahay inuu soo jiito Siena. Laakiin Kaajin ma uusan filaynin in Siena ay dabeecad u leedahay inay nacdo raga quruxda badan. Si toos ah waxay iska indha tirtay isku dayadiisii soo jiidashada. Dareenkan ah in mar kale la bahdilay ayaa mar kale dhaawacay sharaftiisa. Walbahaarkii uu dareemay awgeed, jirkiisii ayaa bilaabay inuu si qaldan uga falceliyo xaaladda. Kaajin wuxuu isku dayay inuu isxakameeyo, kadibna tallaabo tallaabo ayuu ugu dhaqaaqay dhanka suuliga. Markii uu tegey, Kaajin wuxuu arkay in suuligu uu aad u wasakh badan yahay. Runtii ma uusan aqbali karin inuu galo meel heerkaas u wasakhaysan. Sidaas darteed, bannaanka ayuu u soo orday, wuxuuna bilaabay safar uu jidka ku raadinayo suuli kale. Aad ayay ugu adkaatay inuu helo suuli nadiif ah, laakiin Kaajin wuxuu xakamayntii lumiyey isagoo taagan albaabka suuliga hortiisa. Kaajin wuxuu halkaas istaagay isagoo iska soo daayay wixii caloosha ku jiray. Ugu dambayntii waxaa yimid Hanso oo baabuur ku soo qaaday Kaajin. Kaajin wuxuu fadhiistay kursiga hore isagoo qaybta hoose ee jirkiisu ay qaawan tahay maadaama dharkii ay ka wasakhoobeen. Wuxuu keliya fiirinayay daaqadda bannaanka, isagoo ilmo quus ah ay indhihiisa ka soo dhacayso. Kadib markii uu la kulmay bahdilkan aadka u xun, Kaajin wuu seexan waayey. Saqdii dhexe ee habeenkii, Kaajin wuxuu sawirkii Siena u geeyey dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay. Kaajin wuxuu dareemay inuu qabo xanuun la yaab leh, sababtaasna ay leedahay Siena. Keliya inuu arko Siena waxay ka dhigaysaa Kaajin mid aad u walbahaara, jirkiisuna wuxuu u falcelinayaa si aan la xakamayn karin. Dhakhtarka cilmi nafsiga ayaa u sheegay Kaajin in haddii uu rabo inuu ka baxo xanuunkaas, ay tahay inuu ka guulaysto gabadhan. Sidaas darteed, Kaajin wuxuu go'aansaday inuu isagu bilaabo weerarka. Waa inuu gabadha xaaladan gelisay ka dhigaa mid bixisa qiimaheeda. Maalintii xigtay, meel baabuurta lagu iibiyo oo uu walaalkii Siena uu leeyahay, waxaa soo gashay gabar xiran dhar dilaacsan iyo kabihii dacaska ahaa. Waxay sidoo kale wadatay boorso weyn. Aad Bay ugu u ekayd qof dayacan oo aan nidaamsanayn. Walaalkii Siena markii uu arkayba wuu u dulqaadan waayey muuqaalkeeda. Markiiba wuxuu amar ku siiyey shaqaalaha iibka inay si degdeg ah dibadda ugu saaraan si aysan u dhibin macaamiisha kale. Gabadhii waxay u lugaysay dhanka baabuurta qaaliga ah. Isla markii ay gacanta saartay baabuurkaas qaaliga ah, shaqaalihii iibka ayaa u muujiyey nacayb, waxayna bilaabeen inay mar kale iyo mar kale ay tirtiraan meeshii ay taabatay. Markii ay isku dayday inay furto albaabka baabuurka si ay u tijaabiso, shaqaalihii ayaa ka joojiyey, waxayna u sheegeen inay tahay inay ballan hore soo qabsato ka hor intaanay gudaha gelin. Shaqaalihii waxay sidoo kale u sheegeen inay mar kale soo noqoto marka ay ballan haysato. Intaysan gabadhii waxba dhihin, bannaanka ayay u soo riixeen. Mana jirin qof ka mid ah shaqaalaha iibka ama dadkii kale oo umalaynayay in gabadhan dayacan ee muuqaalkeedu liito ay dhab ahaan tahay gabadh ka dhalatay qoys maalqabeen ah. Maadaama meeshii laga soo buriyey, waxay keliya fiirisay samada iyadoo ka xun waxa ku dhacay. Ma aysan garanayn meel ay aado, markaasay go'aansatay inay tagto darjiinada lagu nasto si ay u fadhiisato. Gabadhii markay boorsadeedii dhabarka furtay oo ay fiirisay lacagtii tirada badnayd ee gudaha ugu jirtay, kadibna si qoto dheer ayay u neefsatay. Waxay ka cabatay in dunidan maanta ay tahay mid aad u caajis badan, maadaama qofku xataa uusan awoodin inuu lacagtiisa ku bixiyo sidii uu rabo. Waxay fadhiisatay beerta nasashada, waxayna dalbatay in ka badan 10 nooc oo digaag shiilan, sababtoo ah waxay rabtay keliya inay dhadhamiso dhadhan kasta oo ay leeyihiin. Markay aragtay gabadhii cuntada keenaysay oo si layaab leh usoo fiirinaysa, ayay naxariis u muujisay oo waxay digaagaas qaarkood siisay Haak si ay u cunto. Haak markay aragtay muuqaalkeeda dayacan, waxay ka cabsatay inaysan haysanin lacag ku filan oo ay cuntada ku bixiso. Laakiin gabadhii ayaa boorsadeeda yar furtay. Iyadoo ka dhex xulanaysa lacag caddaan ah oo boorsada ka buuxda, ayay si degan usoo bixisay laba warqadood oo lacag ah, waxayna u dhiibtay Haak. Tani waxay Haak ka dhigtay mid aan rumaysan karin waxa ay arkayso. Haak xataa madaxa ayay soo horaysiiyey si ay u xaqiijiso inay indhaheedu si sax ah wax u arkaayeen. Isla daqiiqadaas Siena ayaa si lama filaan ah usoo oroday oo qabatay Haak. Waxaa soo baxday in Haak ay ahayd arday ay Siena macallin u tahay, sababtoo ah Haak mar walba dugsiga ayay ka maqnaan jirtay sabab la'aan. Siena waxay u timid si gaar ah inay dib ugu celiso dugsiga. Isla markii ay Siena Haak cashar u dhigaysay, gabadhii kale ma aysan garanaynin waxa dhacayay. Sidaas darteed waxay qaadatay koofiyadii birta ahayd ee mootada, waxayna si toos ah madaxa uga dhufatay Siena. Waxay u malaysay inay Siena tahay dadka wax xadda ama ka ganacsada. Kadib markii ay Siena dhulka ku dhacday, gabadhii waxay maqashay gabadhii cuntada keeni jirtay oo Siena ugu yeeraysa macallin. Markaas keliya ayay gabadhii xaqiiqsatay inay si khaldan wax u fahantay. Nasiib wanaag, xaaladda jireed ee Siena waxay ahayd mid aad u adag, markaasay si degdeg ah u soo miyirsatay. Gabadhii kale ayaa iyaduna raaligelin siisay Siena. Kadib markii ay Siena baaritaan samaysay, waxay ogaatay in sababta Haak ay dugsiga uga tagtay si ay u shaqayso ay ahayd inaysan haysan guri ay ku noolaato. Sidaas darteed waxay ku qasbanaatay inay lacag shaqaysato si ay nafteeda u masruufto. Markii ay Siena ogaatay xaaladda Haak, kama labalabaynin inay gurigeeda u kaxayso. Siena waxay kaloo tidhi, Haak waa ardaygaygii, markaa aniga ayaa mas-uuliyadeeda ilaa dhammaadka qaadaya. Dhanka kale, Kaajin isna wuxuu qorshaynayay inuu ka argoosto Siena. Marka hore Kaajin wuxuu ka codsaday Hayuun inuu Siena casuumo isagoo iska dhigaya saaxiib ay isku fasal ahaan jireen. Kaajin wuxuu u qabay in muuqaalkiisa quruxda badan iyo soo jiidashadiisa la yaabka leh ay hubaal ka dhigi doonaan inay Siena si buuxda jacayl ugu qaado. Sidaas darteed miiskii cuntada, Kaajin wuxuu iska dhigay mid si dhab ah jacayl ugu qiraya Siena. Wuxuu sheegay tan iyo markii uu ku guuldaraystay inuu jacayl ugu qirto dugsiga dhexe, weligiis ma uusan iloobin, sababtoo ah wuxuu si qarsoodi ah u jeclaa 15 sano. Iyo iyada darteed ayuu u go'aansaday inuu miisaanka iska rido oo uu u ekaado sida tan. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu noqdo qof u qalma iyada. Wuxuu u maleeyey inuu guusha gacanta ku hayo, uuna si fudud ku qabsan karo qalbiga Siena. Laakiin Siena waxay ahayd qof xasaasiyad ku qaba raga quruxda badan. Indhaheeda, qirashada jacaylka ee uu u muujiyey waxay u muuqatay keliya inuu waalan yahay. Waxay istiri ma jiro qof jacayl u qiraya qof kale kadib 15 sano oo ay kala maqnaayeen. Siena kama labalabayn inay si kulul ugu jawaabto Kaajin. Waxay u sheegtay in indhaheeda uu weli ku yahay sidii ukuntii uraysay ee dugsiga dhexe. Markuu ereygaas maqlay, Kaajin mar kale ayay calooshiisii kacday. Wuxuu si taxadar leh tallaabo tallaabo ugu dhaqaaqay dhanka suuliga. Markii uu suuliga ka soo baxay, aad ayuu u xanaaqsanaa, mana uusan garanayn halka uu ku khaldamay ama waxa uu ku xumeeyey. Haddii ay ahaan lahayd gabar caadi ah, muuqaalkiisa iyo dabeecaddiisa si fudud ayuu ku guulaysan lahaa. Markan Hayuun ayaa Kaajin siiyey fikrad cusub. Hayuun wuxuu qiyaasay in sababta Kaajin uu u qabsan waayey Siena ay tahay inuusan weli tusin awoodda dhaqaale ee qoyskiisa uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in Siena aysan waxba ka gelin quruxda iyo muuqaalka. Sidaa darteed habka ugu wanaagsan wuxuu ahaa in lacag loo isticmaalo si Siena loo soo jiito. Sidaas darteed aroornimadii hore ee saakay, Kaajin wuxuu aaday goob baabuurta lagu iibiyo isagoo doonaya inuu iibsado baabuur aad qaali u ah si uu usoo jiito dareenka Siena. Goobtii uu Kaajin tegay waxay ahayd tii uu maamulayay Siena walaalkeedii weynaa. Isla markaas waxaa goobtii ku soo oroday Siena si ay walaalkeeda u weydiisato lacag ay ku noolaato. Habka kalgacalka leh ee ay u wada hadlayeen iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa ka dhigay Kaajin inay la noqoto inay yihiin laba qof oo isjecel. Markaasuu isagoo xanaaqsan bannaanka ugu baxay meeshii. Kaajin aad ayuu uga xumaaday sababtoo ah wuxuu u qaatay in Siena ay hadda saaxiib leedahay. Intii ay Kaajin iyo Hayuun ka fikirayeen xal cusub, Hayuun waxaa soo wacday shirkaddii uu u shaqaynayay. Waxaa soo baxday in fanaan ka mid ah fanaaniinta uu maamulo Hayuun uu dhib ka geystay baar cabitaanka lagu cabo. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaaday Kaajin oo baabuurka la fadhiyey inuu baarka u raaco. Nasiib darro, baarkii ay tageen wuxuu ahaa kii uu furay Siena walaalkeedii labaad. Kaajin wuxuu si kama ah u arkay Siena oo walaalkeedii labaadna lacag weydiisanaysa. Dhaqdhaqaaqii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey labadooda ayaa ka dhigay Kaajin inuu u maleeyo in Siena ay tahay qof aan edeb lahayn oo raga iska raacda. Waxaaba intaas u dheerayd inay ahaayeen laba nin oo aad u qurux badan. Intii uu Kaajin meesha ku yaabanaa, Hayuun ayaa u soo dhowaaday. Markuu arkay wejiga doqonnimada ah ee Kaajin, Hayuun wuxuu u qaatay inuu rabo inuu suuliga aado. Markaasuu Hayuun dhegta ugu soo dhowaaday Kaajin oo uu ku yidhi, "Isqabo, ha iska daynin." Siena ayaa muuqaalkan ka aragtay dabaqa hoose. Dhaqdhaqaaqa isku dhow ee labadaas nin iyo iyadoo goobtu tahay baar ay u badan yihiin raga lacagta leh, waxay Siena ku riday isfaham waa. Markii uu habeenkii guriga yimid, Kaajin wuxuu ahaa qof wareersan. Wax kasta oo uu ka fikirayo waxay ahaayeen Siena oo keliya. Wuxuu isweydiiyey, maxay Siena u yeelan kartaa saaxiibo intaas leeg, isagana ay iskaga indhatiraysaa? Ma waxay noqon kartaa in Siena indhaheeda uu weli ku yahay keliya wiilkii cayilnaa ee keliya yaqaanay inuu sariirta ku kaadiyo? Habeenkaas markii ay Siena iyo saaxiibteedii ugu dhoweyd ay jimicsiga orodka samaynayeen, waxay la kulmeen gabadhii horay Siena koofiyadda ugu dhufatay. Maalintii markii ay beerta ku aragtay, Siena waxay u malaysay inay gabadhaas tahay mid hoylaan ah. Markaasay Siena toosisay oo weydiisay inay caawimaad u baahan tahay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee gabadhaas ay la kulanto qof sidaas u naxariis badan tan iyo markii ay gurigooda ka soo carartay. Sidaas darteed markiiba waxay boorsadeedii u dhiibtay Siena, laakiin Siena waxay u malaysay in gabadhani ay dhibaato xagga maskaxda ah qabto. Markaasay Siena saaxiibteeda ka siibtay maaskarkii wejiga, waxayna isticmaashay rinjiga bishimaha si ay ugu qorto lambarkeeda lagala soo xiriiro. Siena waxay u sheegtay gabadhii, "Haddii aad wax dhib ah la kulanto, isoo wac." Kadib Siena waxay kaxaysay saaxiibteeda, wayna ka tageen meeshii. Gabadhiina waxay fiirisay lambarkii taleefanka, aad bayna u faraxday. Maalintii xigtay, Kaajin wuxuu dib u helay dhiirigelintiisii, wuxuuna aaday dugsiga si uu u raadiyo ina adeerkii Minhak si uu fikirado uga soo biiriyo. Laakiin wuxuu si kama ah u arkay Siena oo ardayda jimicsi ku siinaysa barxadda dugsiga. Tani waxay markiiba siisay fikrad geesinimo leh. Dugsigan markii horeba waxaa maalgashi ku samaysay shirkadda qoyskiisa. Haddii uu noqdo guddoomiyaha guddiga agaasinka ee dugsigan, wuxuu awood u yeelan lahaa inuu Siena u xukumo sidii uu rabo. Sidaas darteed maalintii xigtay wuxuu noqday guddoomiyaha cusub ee dugsiga. Maamulihii ayaa geeyey xafiiska, wuxuuna si rasmi ah ugu soo bandhigay macallimiinta oo dhan, isagoo u sheegay inuu yahay guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay. Kaajin wuxuu u qaatay in markan uu bilaabi karo qorshihiisii aargoosiga ahaa, laakiin Siena waxay u baahnayd keliya inay u muujiso calaamad hanjabaad ah. Markaasay calooshiisii bilowday inay mar kale kacdo. Kaajin wuxuu isku dayay inuu dareenkaas xakameeyo. Markii uu ka fikirayay markii hore ee uu wajahay cadow intan leeg oo kale, wuxuu bilaabay inuu muraayadda horteeda isku tijaabiyo. Kaajin wuxuu isku dayay inuu naftiisa u sheego inuusan walbahaarin. Kadib wuxuu soo qaatay dawadii calool socodka ee uu dhakhtarku u soo diyaariyey. Kaajin wuxuu rabay inuu xaaladaas si ku meel gaar ah uu xakameeyo, laakiin maadaama uu aad u walbahaarsanaa, daawadii calool socodka ayaa kaga dhex dhacday dheriga dhirta ee agtiisa yaalay. Waxaaba ka sii darnayd in kiniinkii daawadu uu u ekaa keliya quruuruxa yaryar ee dheriga dhexdiisa ku jira. Sidaas darteed Kaajin aad ayuu uga quustay. Wuxuu awoodi waayey wax kale oo aan ahayn inuu qosol ku qariyo ceebta uu dareemayo. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dherigii dhirta laabta ku qabto oo uu fasalka kaga baxo tallaabo tallaabo. Dadkii oo dhan waxay arkeen dhaqankiisa la yaabka leh, mana aysan fahmin waxa dhacaya. Markuu dhammaystay, Kaajin wuxuu ku laabtay xafiiskiisii, waxayna ku qaadatay wakhti dheer inuu daawadiisii calool socodka ka dhex raadiyo dheriga dhirta dhexdiisa. Laakiin intii uu daawada qaadanayay, maamulihii ayaa soo galay, wuxuuna arkay guddoomiyaha cusub ee guddiga agaasinka oo cunaya quruurux. Maamuluhu wuxuu u qaatay in Kaajin uu aad u xanuunsanayo. Markii uu is yidhi horay u soco si aad u joojiso, macallin kale ayaa bannaanka uga soo jiiday qolka. Macallinkii ayaa yidhi, haddii guddoomiyaha guddiga uu jecel yahay inuu quruurux cuno, isaga daaya ha cuno. Kadibna isagaa ah kan iska leh dugsiga. Galabnimadii, si loo soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub, dhammaan macallimiintii ayaa isugu yimid maqaayadda hilibka lagu dubo si ay wax u cunaan. Waxa aan la filayn waxay ahayd in Kaajin uusan ahayn oo keliya qof nadaafad xad dhaaf ah jecel, ee uu sidoo kale lahaa xanuunka ah in wax walba la hagaajiyo. Markii uu arkay cadcad hilib ah oo baruur leh, wuxuu isticmaalay maqas si uu baruurtii oo dhan uga jaro. Wuxuu kaloo dadkii la wadaagay aqoon ah in baruurta hilibka lagu dubo ay tahay dufan oo keliya, cunitaankeedu ma u fiicna caafimaadkaaga. Tani waxay keentay in qof kastaa markiiba uu lumiyo rabitaankii uu u qabay cunista hilibka la dubay. Siena iyaduna way u dulqaadanaysay mar kasta. Waxay istiri maadaama uu guddoomiyuhu casuumay, iska cun hadda. Laakiin markii ay Siena qaadatay keliya hilibkii ugu horreeyey, Kaajin ayaa bilaabay inuu dhib kale abuuro. Wuxuu u qaatay in carafta hilibka la dubay ay aad u xoog badan tahay. Sidaas darteed wuxuu qof kasta ka kaxaystay maqaayadii hilibka lagu dubayey, wuxuuna geeyey maqaayad casri ah oo reer galbeedka ah. Dadkii oo dhan aad bay u farxeen markii ay arkeen jawigan quruxda badan. Laakiin Kaajin wuxuu dalbaday saxan ay ka buuxaan cuntooyin khudaar ah oo keliya. Qof hilibka jecel sida Siena oo kale, tani waxay ahayd wax aan la aqbali karin. Sidaas darteed waxay ku qaraxday miiskii cuntada dhexdiisa. Siena waxay muran weyn la gashay Kaajin, laakiin kadib markii ay cabaar isdejisay, waxay xaqiiqsatay inay aad ugu degdegtay go'aankeeda. Kadibna Kaajin hadda wuxuu ahaa madaxeedii shaqada. Sidaas darteed waxay u baahnayd inay xoogaa tixgeliso. Iyada oo raacaysa talada saaxiibteedii ugu dhoweyd, Siena waxay iskeed ugu tagtay Kaajin si ay raaligelin u siiso. Siena waxay muujisay.
Jisay inaan loo baahnayn in labadoodu ay mustaqbalka isku kacsanadaan, waxayna tiri waxay noqon lahayd wax aad u wanaagsan haddii ay si fiican isula macaamilaan. Kaajin wuxuu aqbalay raaligelintii Siena, wuxuuna sidoo kale go'aansaday inuusan wax dhib ah dambe u geysan. Waxay u malaysay in arrintani ay halkaas ku dhammaan doonto, laakiin maalintaas Kaajin si kama ah ayuu farta uga dhaawacmay. Si kama ah ayuu madaxiisa u xoqay isagoo taabtay nabarkii farta ka gaaray. Tani waxay keentay inuu kor u qaado farta dhexe oo ahayd fartii nabarka lahayd. Muuqaalkan waxaa arkaysay Siena isla wakhtigii saxda ahaa. Indhaha Siena, ficilkan wuxuu si cad u ahaa mid loogu talagalay in lagu xanaajiyo ama lagu dhibo. Siena iyadoo xanaaqsan ayay hore u soo oroday, waxayna Kaajin ku cadaadisay derbiga. Wadnaha Kaajin ayaa si waali ah u garaacmay sababtoo ah ficilkaas geesinimada leh ee ay Siena samaysay. Isaga oo argagaxsan ayuu markiiba goobtii ka cararay. Maadaama uu madaxii weynaa meeshii isaga tegay, maamulihii dugsiga ma helin wax door ah oo aan ka ahayn inuu isagu biilka bixiyo. Wuxuu islahaa maadaama cuntooyinka la cunay ay ahaayeen keliya khudaar, qarash badan ma geli doonaan. Laakiin markii uu arkay biilkii la keenay, aad ayuu u naxay. Miis ay ka buuxaan cuntooyin khudaar ah oo keliya ayaa ku kacay lacag u dhiganta mushaharkiisii 3da bilood ahaa. Ugu dambayntii, markii uu isku dayay inuu kaarka amaahda uu ku bixiyo, waxaa ku jeesjeesay shaqaalihiisii ka hooseeyey kadib markii loo sheegay inaanay haraaga kaarku ku filnayn. Xilligaas Kaajin oo wadnihiisu si xoog leh u garaacmayay ayaa mar kale u tegay dhakhtarka cilmi nafsiga. Kaajin wuxuu weydiiyey dhakhtarka waxa uu ahaa dareenkan kacsan ee uu dareemay. Markii uu dhakhtarku dhegaystay, wuxuu si cad ugu sheegay Kaajin inay u muuqato inuu qofkaas kale jacayl u qaaday. Kaajin markiiba taas waa uu diiday. Wuxuu istusay inaysan suurtagal ahayn inuu jeclaado gabadhaas waalan. Habeenkii oo dhan ayuu arrintaas ka fikirayay, laakiin Kaajin ma uusan fahmi karin sababta wadnihiisu uu weli u garaacmayo si aad u xoog badan. Dhakhtarkii wuxuu ku dhowaaday inuu ka daalo dabeecadda Kaajin, markaasuu go'aansaday inuu u raaco rabitaankiisa. Wuxuu u sheegay in laga yaabo in garaaca wadnaha iyo rayrayntu ay ka dhasheen cadaadis iyo khalkhal dhanka garaaca wadnaha ah. Kaajin wuxuu helay jawaabtii uu rabay, isagoo ku qanacsana wuxuu ka baxay isbitaalkii. Laakiin maalintii xigtay, isagoo dugsiga u socda, ayuu si lama filaan ah ula kulmay Siena. Isla markii uu arkay Siena, wadnaha Kaajin wuxuu bilaabay inuu mar kale si waali ah u garaacmo. Indhihiisu waxay si aan ku talagal ahayn ugu nagaadeen iyada. Tani waxay ka dhigtay mid dareemay raaxo darro weyn. Si uu xanuunkan uga hortago, Kaajin wuxuu go'aansaday inuusan dugsiga shaqo u aadin, wuxuuna si degdeg ah baabuurka ku ag maray Siena. Dhowaanahan, waaxda ciyaaraha waxay rabeen inay qabanqaabiyaan mashruuc tartan orodka ah. Sidaas darteed, Siena waxay aad ugu baahnayd saxiixa Kaajin, maadaama haddii guddoomiyuhu ansixiyo ay heli karaan lacag maalgashi ah. Siena waxay raadinaysay Kaajin dhowr maalmood, laakiin waxay ogaatay inuusan dugsiga imaan muddo dhowr cisho ah. Sidaas darteed, waxay ku qasbanaatay inay iskeed u soo wacdo si ay u hesho saxiixiisa. Kaajin wuxuu u qaatay inay Siena wax u maleegayso, markaasuu go'aansaday inuu u yeero. Kaajin wuxuu u sheegay Siena haddii ay saxiixiisa rabto inay gurigiisa ugu timaado. Wuxuu islahaa maba oggolaan doonto, laakiin waxa la yaabka leh waxay ahayd inay si farxad leh ku oggolaatay. Tani waxay ka dhigtay mid naxdin darteed miyirka waayey. Siena waxay raacday taladii ay usoo agaasintay Miki. Waxay xataa iskeed usoo qaadatay dhalo cabitaan ah si ay Kaajin u sarqaamiso si uu si degdeg ah ugu saxiixo waraaqaha. Laakiin markii ay labadoodu yimaadeen guriga Kaajin, waxay si lama filaan ah ula kulmeen Hayuun oo u yimid inuu raadiyo Kaajin. Siena mar walba waxay si khaldan u fahmi jirtay xiriirka ka dhexeeya labada nin. Siena waxay ka cabsatay in joogitaanka Hayuun uu saameeyo shaqada Kaajin. Sidaas darteed, Siena waxay u sheegtay Miki inay Hayuun meel kale ku mashquuliso, iyaduna ay keligeeda garaacdo albaabka Kaajin. Markii uu Kaajin arkay Siena oo gurigiisa u sidata dhalo cabitaan ah, wuxuu markiiba dareemay inay ujeeddo xun leedahay. Wuxuu ka shakiyey inay wax u maleegayso. Sidaas darteed, wuxuu go'aansaday inuu si aad u taxadar leh uu fiiri dalabka ay u keentay. Wuxuu is yidhi wakhtiga ku dheeree si ay iyadu uga quusato, laakiin Siena marna ma aysan degdegin. Way fadhiisatay, waxayna u sheegtay inuu si fiican u akhriyo. Kadib, maadaama ay caajis dareentay, Siena waxay qaadatay dhalo cabitaan ah. Laakiin markii ay dhaladii furaysay, si kama ah ayay cabitaankii isaga daadisay, wuxuuna ku dhibcay dhaladeeda oo dhan. Indhaha dadka caadiga ah, tani waxay ahayd wax iska caadi ah oo dhacay, laakiin indhaha Kaajin waxay ugu muuqatay mid loogu talagalay in lagu soo jiito. Markii uu arkay iyada oo saas ah, jirkiisii oo dhan ayaa dareen xooggan uu ku dhashay. Markii ay Siena aragtay isagoo indhaha aad u ballaarinaya, waxay u malaysay inay jiraan wax uusan fahmin oo ku jira warqadaha. Sidaas darteed, Siena markiiba waxay u dhowaatay Kaajin. Waxay go'aansaday inay si faahfaahsan wax ugu sharaxdo. Xiriirkan dhow wuxuu ka dhigay isaga oo aan weligiis jacayl horay usoo marin mid fadhin waayey. Wuu kacay, wuxuuna isku diyaariyey inuu guriga ka saaro, laakiin Siena weli ma aysan helin saxiixiisii. Sidaas darteed, marnaba ma aysan quusanin. Sidaas ayayna ku noqotay, midna horay ayuu u socdaa, midna gadaal ayuu si dhow uga raacayaa. Siena waxay ku dhex jirtay hadalka ay Kaajin la hadlayso. Waxay istiri sababta uusan u saxiixaynin waxay tahay in ay isaga soo diiday markii ay yaraayeen. Markaa hadda ayuu fursad u helay inuu ka aargoosto. Natiijadii, isla markii uu Kaajin soo jeestay, Siena waxay si toos ah ugu dhacday gacmihiisa. Taabashada jireed ee dhex martay labadooda waxay ka dhigtay wadnaha Kaajin inuu si aad u xoog badan uu garaacmo. Jirkiisii oo dhanna wuxuu lumiyey degganaanshihii. Si lama filaan ah, jirkiisii ayaa falcelin dareen ah sameeyey isla daqiiqadaas. Tani waxay keentay in Siena ay si cabsi leh dib u gurato. Siena horteeda, Kaajin runtii wax sharaf ama haybad ah ugama soo harin. Sababtoo ah ceebta uu dareemayey ayuu garabka ku qaaday oo uu soo jeestay si uu irida uga tuuro. Isla daqiiqadaas waxaa yimid ina adeerkiisa. Waxa ugu Horreeyey ee uu Kaajin sameeyey kadib markii uu albaabka xiray waxay ahayd inuu madaxa geliyo qaboojiyaha si uu u qaboobo, laakiin haddana wuu isku xishoonayay ilaa uu ku dhuuntay funaanadiisii weynayd. Xataa markii uu seexday, wuxuu dareemay ceeb aad u weyn oo u diiday inuu hurdo. Kaajin malaha ma uusan doonayn inuu Siyeena mar kale arko noloshiisa oo dhan. Markii ay Siyeena guriga tagtay, waxay la buuxday shaki iyo su'aalo. Waxay si cad u aragtay Kaajin iyo Hayuun oo saaxiibtinimo dhow ka dhexayso. Sidaas darteed waxay mar walba u malaynaysay in Kaajin uu yahay mid adag, laakiin markii ay istaabteen, jirkiisii wuu fal celiyey. Sidaas darteed waxay shaki ka muujisay oo ay weydiisay walaalkeedii labaad. Walaalkeed wuxuu u sheegay in marka uu jiro kicin gaar ah, xataa haddii aysan jirin wax dareen jacayl ah, in jirku uu falcelin samayn karo. Siyeena madaxa ayay ruxday, laakiin uma muuqan qof si fiican u fahmay hadalkaas. Isla wakhtigaas, Kaajin oo sariirta jiifa waxaa u muuqday wax aan jirin. Kaajin wuxuu u muuqday inuu arkaayo Siyeena oo sariirtiisa jiifta. Gacanteeda ayaa si tartiib ah ugu salaaxaysay, taas oo ka dhigtay inuu cabsi darteed sariirta uga boodo. Si uu u joojiyo dhalanteedkan u muuqda, Kaajin wuxuu isku dayay inuu shaqada ku dhex milmo. Wuxuu rabay inuu joojiyo ka fikirka waxyaabaha aan macnaha lahayn, laakiin Kaajin isagoon dareensanayn ayuu sawiray wejiga Siyeena. Tani waxay ka dhigtay Kaajin inuu ka shakiyo inuu waalan yahay. Markii dambe Kaajin waxaa casho ugu yeertay ayeydiisa iyo hooyadiisa. Markii uu yimid, wuxuu ogaaday in tani ay tahay kulan lamaane raadin ah oo qoysku u soo agaasimeen. Laakiin markan Kaajin ma uusan diidin, sababtoo ah wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa inaanan muddo dheer dumar la kulmin. Taas ayaana keentay dareenkii uu u qaaday Siyeena. Laakiin markii uu fiiriyey gabadhii oo si xishood iyo qurux leh u cunaysa cuntada, Kaajin wuxuu si aan ku talagal ahayn u soo xasuustay Siyeena. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay muuqaalkii Siyeena oo u cunaysa cuntada si raaxo leh oo aan waxba ah lahayn. Markuu taas ka fikiray, geesaha bushimahiisa ayaa si farxad leh kor ugu laabmay. Kaajin wuxuu u muuqday mid garowsaday inuu dhab ahaantii jacayl uu u qaaday Siyeena. Laakiin mar kasta oo uu ka fikiro sida uu u ceeboobay qofka uu jecel yahay hortiisa, ayuu kasii murugoonayay. Isla wakhtigan Siyeena waxay timid maqaayadda si ay hawl uga qabsato. Sidaas darteed waxay si lama filaan ah u aragtay Kaajin oo la fadhiya gabadh kale oo kulan jacayl la leh. Laakiin markii ay aragtay wejigiisa murugaysan ee uusan danaynayn gabadha ag fadhida, Siyeena waxay qiyaastay in qoyskiisu ay ku qasbeen kulankan. Tani waxay sii xoojisay hubaashii ay qabtay ee ahayd in Kaajin uu dhab ahaan jecel yahay. Waxay istiri, isagoo wajahaya gabadh sidan u qurux badan, sidee buu u dareen dhaqaaqi waayey? Tani waxay ka dhigtay Siyeena inay xoogaa u naxdo Kaajin iyo Hayuun. Waxay u neefsatay si murugo leh, iyadoo isleh ma fududa in labadoodu ay wada jooga. Habeenkaas isagoo baarkii jooga, Siyeena waxay mar kale aragtay labadii nin oo si aad isugu dhow u wada fadhiya, dareen kalgacalna uu ka muuqdo. Arrintaas waxay Siyeena sii gelisay hubaal buuxda, waxayna istiri, walee shakigii aan qabay waxba kama jiro, labadan saaxiibtinimo kama dhexayso ee wax kale ayaa jira. Dhanka kale, Kaajin maadaama uu hadda si dhab ah u ogaaday inuu jecel yahay Siyeena, subaxnimadii markuu dugsiga yimid wuxuu soo gatay ubaxyo, isagoo isku diyaarinaya inuu jacaylkiisa u qirto. Laakiin marba marka uu ku soo dhowaanayo gabadha, waxaa ku kordhayay cabsi iyo gariir. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacayay sawirka Siyeena iyo maamulihii dukaanka, iyo sida ay isugu dhowaayeen isaga iyo ninka baarka iska leh. Waxaaba intaas u dheeraa inuu xasuusan yahay sidii naxariis darrada ahayd ee ay mar hore jacaylkiisa u soo diiday. Nabaradii carruurnimada ee maskaxda kaga yaalay waxay ka dhigeen Kaajin nin is-hoosaysiiya oo mar walba ka cabsada in sharaftiisa la dhaawaco. Markii ay Siyeena dhankiisa soo fiirisay, Kaajin naxdin darteed ayuu ubaxii gacantiisa ku jiray daaqadda ugu tuuray. Kadibna isagoo aan xataa gadaal fiirinin ayuu goobtii ka cararay. Siyeena iyo Miki waxay halkaas taagnaayeen iyagoo afka gacanta saaray oo la yaaban dabeecadda layaabka leh ee ninkan ka soo baxday. Habeenkaas markii uu Kaajin guriga ku laabtay, si qoto dheer ayuu u fikiray. Wuxuu is yidhi, waa inaad qorshe dhammaystiran degtaa ka hor intaadan Siyeena u tegin, haddii kale mar kale ayay ku bahdili doontaa oo ay ku soo burin doontaa. Isaga iyo saaxiibkiisa Hayuun ayaa fadhiistay si ay talo u wadaagaan. Hayuun wuxuu kula taliyey Kaajin in dumarku ay aad u jecel yihiin muuqaalada jacaylka ah ee lagu arko filimada. Wuxuu ku yidhi, haddii aad kiraysato goob weyn oo lagu baashaalo ama aad jawi jacayl oo heer sare ah u samayso, qalbi kasta oo adag wuu jilcayaa. Maalintii xigtay, isagoo jooga garoonka tababarka, Kaajin weli wuu ka labalabaynayay inuu la hadlo Siyeena. Isla markaas Siyeena ayaa u soo carartay, waxayna aragtay wejigiisa oo walbahaar ka muuqdo. Waxay istustay in ninkani uu dhib ka haysto xiriirka kala dhexeeya Hayuun. Siyeena waxay bilowday inay dhiirigeliso, waxayna ku tidhi, mar haddii aad hadaf leedahay, waa inaad isku daydaa oo aadan ka harin. Waxay ula jeeday inuu jacaylkiisa uu ku adkaysto, laakiin Kaajin wuxuu hadalkaas u qaatay in laga rabo inuu jacaylkeeda u dagaalamo. Tani waxay Kaajin ku dhalisay geesinimo dheeraad ah. Wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh, wuxuuna ka codsaday Siyeena inay fiidkaas kulmaan. Kaajin wuxuu raacay taladii Hayuun, isagoo markan kiraystay dukaan weyn oo dharka ciyaaraha lagu iibiyo si uu gabadha u soo jiito. Wuxuu ku dhawaaqay in dukaankan uu hadiyad uga dhigay dhammaan kooxda orodka, kadibna wuxuu u soo jeestay Siyeena isagoo jacayl u qiranaya. Kaajin wuxuu ku yidhi, horay uma aanan u baahnayn dumar kale, laakiin hadda haddii aan kula jiro, waxaan helayaa naftaydii dhabta ahayd. Markii ay Siyeena maqashay ereyada ah, dumar kale uma baahni iyo haddii aan kula jiro, markiiba maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay fikrad kale. Siyeena waxay u qaadatay in Kaajin uu rabo inay gaashaan u noqoto si uusan qoyskiisa ugu qasbin dumar kale, isaguna uu fursad ugu helo inuu weligii la joogo saaxiibkiisa Hayuun. Siyeena iyadoo rabta inay arrinta xaqiijiso ayay weydiisay, haddii aan israacno, sow Hayuun kama xanaaqaayo? Su'aashani waxay Kaajin ku riday jahwareer hor leh. Ma uusan fahmin haba yaraatee Waxa ay gabadhu ka hadlayso. Wax yar kadib wuxuu is yidhi, malaha gabadhani waxay damac ka leedahay saaxiibkay Hayuun. Labadoodii midna kuma hadlin hadal cad, waxaana halkaas ka dhashay isfaham darro aad u weyn. Kaajin jacaylkii uu qiranayay mar kale ayuu fashilmay. Markii uu guriga ku soo laabtay, Kaajin xanaaq dartiis ayuu Hayuun u garaacay. Markii Hayuun uu maqlay in Siena ay isaga jeceshahay, aad ayuu u yaabay, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa inay Siena ay u malaynayso inuu isagu yahay ninka ay ku haminaysay, haddana sidee bay u jeceshahay? Laakiin Siena markii ay gurigeeda tagtay oo ay ka fikiraysay arrintii, saqdii dhexe ee habeenkii ayay albaabka u garaacday Kaajin. Siena waxay ku tidhi, "Waan aqbalay jacaylkaaga," waayo waxay aaminsan tahay inay iska dhigayaan oo keliya dad isjecel si ay qoyskiisa ugu khiyaanaan, balse aysan dhab ka ahayn. Inkasta oo ay u haysato inay jilitaan tahay, haddana Siena weli waxay diyaar u ahayd inay Kaajin caawiso. Xilligan Kaajin haba yaraatee ma uusan fahmin qaabka ay wax u sawiraysay Siena. Isagu wuxuu u haystaa in jacaylkii dhabta ahaa laga aqbalay. Markaasuu isagoo aad u qiiroonaya laabta ku qabtay. Wuxuu is yidhi, "Wale sannado badan oo aad raadinaysay kadib, maanta ayaad guul gaartay." Dareenkiisii ayaa karkaray, wuxuuna damcay inuu siiyo dhunkashadiisii ugu horraysay. Laakiin markii ay Siena aragtay wejigiisii oo marba marka ka dambaysa ku soo dhowaanaya, naxdin darteed ayay dib u degtay. Waxay istustay in ninkani, inkasta oo ay jilitaan ku heshiiyeen, uu rabo inuu arrintii dhab ka dhigo oo uu xadgudub sameeyo. Markaasay iyadoo xanaaqsan wejiga ka xanuunjisay, waxayna ku tidhi, "War nin yahow, xadka ha dhaafin, hawsha aan wadno iska ogow." Kaajin isna markaas ayuu soo baraarugay, wuxuuna dareemay inay degdeg ku jirtay ficilkiisii. Isla markiiba raaligelin ayuu ka bixiyey, wuxuuna go'aansaday inuu baabuurkiisa ku geeyo gurigeeda. Markii ay guriga Siena tageen, Kaajin waxaa ku soo maaxatay xasuustii carruurnimada. Wuxuu soo xasuustay markii uu yaraa isagoo u keenay cunto fudud. Wuxuu xasuustay inuu arkay aabaheed, markaasna uu naxdin darteed u orday ilaa uu dhulka ku dhacay. Aabaheed ayaa si naxariis leh ugu soo dhowaaday si uu u xanaaneeyo, wuxuuna baray sidii loo xiran lahaa xariga kabaha. Laga soo bilaabo maalintaasna xariga kabihiisu maba furmin. Markii uu sheekadan uga sheekeeyey Siena, iyaduna waxay u sheegtay in aabaheeda uu baray sida xariga loo xirto tan iyo markii ay yaray. Labadoodiiba si aan ku talogal ahayn ayay hal lug horay ugu soo fidiyeen si ay kabaha isu tusiyaan. Kaajin wuxuu weydiiyey Siena in aabaheed uu weli halkan degan yahay, waayo wuxuu aad u rabay inuu booqdo. Laakiin markii uu Kaajin soo hadal qaaday aabaheeda, Siena wejigeeda waxaa ku soo dhacay murugo weyn. Isla daqiiqadaas waxaa guriga soo gaaray walaalkii labaad ee Siena oo baabuur wada. Kaajin markii uu arkayba wuxuu gartay inuu yahay ninkii uu ku arkay baarka isagoo aad ugu dhow Siena, haddana halkan ugu yimid. Markaasuu is adkeeyey oo intuu dhex istaagay labadooda ayuu isu muujiyey inuu yahay saaxiibka Siena. Kaajin ayaa si aan saaxiibtinimo ku jirin ugu dhawaaqay in gabadhan uu isaga leeyahay, uuna yahay xuquuqda koowaad. Tani waxay aad ugu xanaajisay walaalkii labaad ee Siena. Labadii ninna waxay bilaabeen inay albaabka hortiisa ku hirdamaan oo ay isku qayliyaan. Walaalkii weynaa ee Siena ayaa maqlay sawaxankii, bannaanka ayuuna u soo baxay. Kaajin markuu arkay walaalkii weynaa, wuxuu gartay inuu yahay ninkii dukaanka joogay. Markaasuu Siena weydiiyey isagoo yaaban, "Cunugan isna muxuu halkan ka samaynayaa?" Markii uu maqlay hadalkaas, walaalkii weynaa isna aad ayuu u xanaaqay. Saddexdii nin ayaa halkaas ka bilaabay dood kulul iyo muran aan dhammaad lahayn. Siena waxay taagnayd dhinacooda iyadoo isku dayeysa inay wax u sharaxdo oo ay dejiso, laakiin cidna ma dhegaysanayn. Tani waxay dhalisay isfaham darro kale oo aad u weyn. Markii dambe markii uu Kaajin ogaaday in saddexdan qof ay dhab ahaan walaalo yihiin, markiiba wuu ka qoomameeyey dhaqankiisii hore. Kaajin hantidii iyo isla weynidii uu soo bandhigay markiiba way ka dhammaatay, wuxuuna noqday mid aad u xishoonaya. Markii dambe markii walaalkii weynaa uu weydiiyey waxa ka dhexeeya isaga iyo Siena, Siena waxay tidhi, "Dugsigii dhexe ayaan isku fasal ahayn." Laakiin Kaajin ayaa gacanta qabtay Siena oo yidhi, "Waan isjecelnahay." Balse labadii walaalo ee Siena haba yaraatee ma aysan rumaysan, waayo waxay aad u ogaayeen in walaashood aysan marnaba ka helin ragga quruxda badan. Siena ma aysan doonayn in sheekadan ceebta ah ay sii socoto, markaasay marmarsiiyo raadsatay oo ay Kaajin albaabka ka saartay. Markii uu Kaajin ogaaday in labadii nin ee quruxda badnaa ay yihiin walaalaha gabadha uu jecel yahay, farxad ayuu dareemay. Guriga ayuu tegay isagoo boodboodaya oo fadhiga ku fadhiistay, balse waxaa ka naxsaday Hayuun oo si aamusnaan ah agtiisa u fadhiyey. Hayuun markii uu arkay Kaajin oo sidaas u faraxsan, wuxuu xaqiiqsaday in saaxiibkiisa uu dhab ahaan uu jecel yahay Siena. Laakiin Hayuun maba fahmi karin waxa ay dadku ku jecel yihiin Siena iyo sababta ay dadka u soo jiidato. Isagoo la yaaban ayuu is yidhi, "Ragga dumar intaas ka badan haysta, sidee buu ugu dambayntii u doortay Siena?" Kaajin isagoo aan ka labalabaynin ayuu yidhi, "Sababtoo ah Siena waa qof qurux badan." Hadalkaas wuxuu ka dhigay Hayuun inuu u maleeyo in Kaajin ay indhaha ka xanuunayaan. Waxaaba ka sii darnaa in Hayuun uu is yidhi, malaha Siena ayaa maskaxda wax ka qabta. Ma uusan rumaysan karin inay Kaajin ka heshay, markaasuu aad uga soo horjeestay in Kaajin uu sii raadiyo Siena. Laakiin markii dambe Hayuun wuxuu ogaaday in labadoodii ay dhab ahaan israaceen. Maalintii xigtay, Kaajin ayaa aroor hore guriga hoostiisa ku sugayay Siena si uu taariikh shukaansi ula sameeyo. Siena waxay muujisay iskaashi la yaab leh. Isla markii ay aragtayba waxay ku booday laabtiisa, iyadoo u jishay sidii inay aad u jeceshahay. Way isku duubtay, kadibna dhowr sawir ayay moobilkeeda uga qaaday. Kaajin isaga oo aad u faraxsan, damacsanna inuu si adag u qabto Siena, ayay si kedis ah isaga sii daysay, waxayna dhex gashay baabuurka. Waxaa soo baxday in wax kasta oo ay samaysay ay ahaayeen jiliin iyo iska dhigdhigis oo keliya. Laakiin xilligan Kaajin wuxuu ahaa mid uu jacaylku waalay. Wuxuu u maleeyey inuu dhab ahaan gacanta ku dhigay wadnaha Siena. Farxad iyo raynrayn Darteed ayaa wejigiisii isku beddelay mid casaan ah. Intaas kadib, maalintii ugu horreysay ee ay wada socdeen, meel kasta oo ay tagaan sawiro ayay isaga qaadayeen. Dadka bannaanka ka fiirinaya waxay u arkayeen inay yihiin lamaane isjecel oo noloshu u macaan tahay. Kaajin niyaddiisu aad bay u dhisantay maadaama uu arkay Siena oo iyadu bilaabaysa isku soo dhowaanshaha. Markii uu shaqadii dugsiga ku laabtay, wuxuu noqday nin aad u dabacsan oo la dhaqan wanaagsan maamulaha iyo macallimiinta kale. Si uu isaga mooso ceebtii hore ee ahayd inuusan lacagta bixinin, wuxuu xataa maamulihii iyo macallinkii fasalka ku martiqaaday cunto. Laakiin maamulaha ayaa xoogaa ka labalabaynayay, isagoo u qabay in markan isaga laga rabo inuu biilka bixiyo. Hase yeeshee, farxaddaas Kaajin ma aysan sii waarin. Wax yar kadib, Siena waxay walaalkeedii labaad ka ogaatay in Kaajin iyo Hayuun ay yihiin labo saaxiibo ah. Markii ay warkaas maqashay, Siena waxay dareentay in si weyn loo khiyaanay. Markiiba waxay u carartay guriga Kaajin. Ka hor intaanu Hayuun garan waxa dhacaya, Siena ayaa laad ku kaxaysay, kadibna lugaha ayay isaga qabatay si ay u xakamayso. Awoodda Siena awgeed, Hayuun ayaa ugu dambayntii qirtay inuu sheekooyin been ah u maleegay si uu u khiyaano Siena. Kadib markii ay cashar lama huraan ah u dhigtay Hayuun, Siena oo xanaaq la gubanaysa ayaa u gudubtay dhankii Kaajin. Markii ay Siena baxday, Hayuun wuxuu damcay inuu Kaajin u cararo si uu u sheego xaaladda, laakiin wuxuu ogaaday in gacmihiisu ay noqdeen kuwa aan dhaqaaqi karin. Xataa moobilkii dhulka kaga dhacay wuu soo qaadi waayey. Siena ayaa Kaajin u timid iyadoo xanaaqsan, waxayna weydiisay sababta uu waxaas u sameeyey. Waxay ku tidhi, "Runtii waxaad tahay nin carruurnimo ku dhimatay." 15 sano ka hor, koox wiilal ah ayaa is urursaday, waxayna ku sharatameen in qofkii Siena jacayl u qirta ee ay ka aqbasho uu heli doono lacag malaayiin ah. Siena ayaa maqashay sheekadaas markay dhacaysay. Kadib markii Kaajin uu u yimid isagoo jacayl u qiranaya, waxay u qaadatay inuu ka mid yahay kooxdii ku sharatamaysay ee ku jeesjeesay. Waxaaba ka sii darnaa in Siena ay u haysatay Kaajin inuu yahay saaxiibkeeda ugu dhow, laakiin ay u muuqatay inuu dad kale kula biiray si uu ugu maadsado. Taas darteed ayay maalintaas u diiday una cayday. Markii uu Kaajin ogaaday in sababta loo diiday sanadkaas ay taas ahayd, niyaddiisu ma noqon mid lala yaabo, balse waxay noqotay niyad jab aad u weyn. Waxa uu soo baxday in sawirka ay Siena isaga ka haysatay uu ahaa mid aad u xun. Runtii isagu kama uusan mid ahayn wiilashii ku sharatamaysay gabadha sanadkaas. Jacaylkii uu maalintaas u qirtay Siena wuxuu ahaa mid dhab ah, sababtoo ah waxay ahayd gabadha keliya ee aan ku qosli jirin markuu cayilnaa. Ma aysan ahaan jirin gabdhaha kale ee iska ilaalin jiray, balse waxay ula dhaqmi jirtay sidii saaxiib dhab ah. Taas darteed ayuu u jeclaaday, qirashadiisuna waxay ahayd mid ka timid wadnaha. Isla wakhtigaas, markii Hayuun uu dusha sare ka soo degay isagoo gacanta jiidaya oo qolkiisii u sii socda, wuxuu dareemay neef kulul oo dhabarkiisa ka soo dhacaysa. Markuu soo jeestay, wuxuu arkay Kaajin oo indho xanaaq leh ku soo fiirinaya. Hayuun aad ayuu u cabsaday, wuxuuna u cararay dhankii xafiiskiisa. Markuu albaabka soo xirtay, wuxuu ku dhuuntay albaabka gadaashiisa isagoo naxdin la gariiraya. Laakiin xilligan xanaaqa Kaajin waxay ahayd mid aan la huri karin. Kaajin wuxuu ku dhuftay Hayuun intuu kuleetiga qabtay, isagoo aad uga xun in ninkii uu walaalkiisa u haystay uu lugooyo intaas leeg u geystay. Wuxuu is yidhi, "Sidee ninkan aan aaminay sheekooyin been ah uga samayn karaa xiriirkeena, taas oo keentay inaan waayo gabadhii aan jeclaa?" Hayuun isagoo isdifaacaya wuxuu yidhi, "Xataa haddii aad i garaacdo, taasi kama suulinayso nacaybka wadnahaaga ku jira." Laakiin Kaajin wuxuu isweydiiyey, "Maxay Siena markiiba iiga shakisay?" Fikirkaas kadib, Kaajin wuxuu go'aansaday inuu iska joojiyo jacaylkii indhola'aanta ahaa. Wuxuu is yidhi, "Gabadhan waa inaan cashar lama huraan ah u dhigaa." Maalintii xigtay, Kaajin wuxuu isticmaalay awooddiisii maamulnimo, wuxuuna Siena ka dhigtay inay u shaqayso sidii kaaliyihiisa gaarka ah. Haddii ay Siena diiddo awaamiirtiisa, wuxuu ugu hanjabay inuu dugsiga ka burin doono, macallin jimicsi oo cusubna la keeni doono. Siena oo ku qasban, iyadoo ilkaha isku haysa, ayay ku qasbanaatay inay ogolaato. Kadib Kaajin wuxuu ku amray Siena inay baabuurkiisa u dhaqdo. Isaguna wuxuu galay maqaayad isagoo iska dhigaya inuu la tashanayo dhakhtar cilmi nafsi ah si uu Siena ugu daayo qoraxda kulul ee bannaanka. Habeenkii, markii macallimiintii iyo shaqaalihii kale ay isugu yimaadeen cunto iyo cabitaan, Kaajin wuxuu u diiday Siena inay wax cabto, isagoo og inay aad u jeceshahay. Wuxuu ku amray inay baabuurka kaxayso marka guriga loo laabanayo. Laakiin Siena markii ay aragtay dhibi cabitaan ah oo gacanteeda ku dhacday, ayay isxajin weyday oo carabka ku leeftay. Halkaas ayay ka bilaabatay, koob kadib koob ayay isku xijisay ilaa ay ka sarqaantay oo ay jidka dhinaciisa fadhiisatay si ay ciidda ugu ciyaarto. Inkasta oo Kaajin uu yidhi, "Cashar baan u dhigayaa," haddana naxariis ayaa ku dhalatay markuu arkay xaaladeeda. Wuxuu bilaabay inuu dhoobada ka tirtiro gacmaheeda yaryar. Maalmihii uu Kaajin ka aargoosanayay Siena waxay ka dhigeen mid xanaaq gudaha ah dareemaya, markaasay iyadoo sarqaansan bilowday inay si xun u caydo oo ay dusha ka marto. Kadib markii ay si fiican u caysay, ayay gadaal u dhacday iyadoo hurdo haysa. Nasiib wanaag, Kaajin ayaa markiiba qabtay oo xabadka ku dhajiyey si aysan dhulka ugu dhicin. Isagoo fiirinaya Siena oo gacmihiisa ku jirta, Kaajin wuxuu dareemay wareer isagoo garan waayey waxa uu ku sameeyo gabadhan. Isla daqiiqadaas, Minhak ayaa yimid, wuxuuna Siena ka qaaday gacmaha Kaajin. Minhak wuxuu u dulqaadan waayey silaca iyo dhibka uu Kaajin ku hayo gabadhan, markaasuu si tartiib ah baabuurka u geliyey. Kaajin wuxuu ogaaday in Minhak uu jecel yahay Siena, laakiin ma uusan rabin inuu maqlo hadalkaas, markaasuu dhegaha faraha ka gashtay. Laakiin Minhak wuxuu ku adkaystay inuu runta u sheego. Labadii nin ee waaweynaa ayaa jidka dhexdiisa ku murmay. Markii ay murankii dhammeeyeen oo ay gadaal fiiriyeen, waxay arkeen in Siena ay iyadu baabuurkii iska kaxaysatay oo ay meesha ka tagtay. Maadaama ay habeenkii hore sarqaansanayd, Siena subaxnimadii waxba ma Xasuusanin. Markaasay u tagtay saaxiibteeda Miki si ay wax u weydiiso. Siena xasuusteeda daciifka ah waxay u sheegaysay inay xalay Kaajin garaacday. Isla markaas Kaajin oo tagsi ku yimid ayaa dugsiga soo galay. Siena markii ay aragtay ayay naxday, waxaana soo xasuustay in furayaashii baabuurka Kaajin ay iyadu weli gacanta ku hayso. Kaajin ayaa si toos ah ugu soo socday Siena, wuxuuna u dhiibay dhalo daawo ah oo loogu talagalay madax xanuunka sarqaanka kadib. Kadib isagoon erey dhihin ayuu gadaal u jeestay oo wuu iska tegay. Laakiin Siena indhaheeda Kaajin uma muuqan qof naxariis leh oo waxaa samayn kara. Waxay istustay in dhalada daawada ah ay sun ku jirto. Saddexdoodii waxay tageen qolka caafimaadka, waxayna ku hareeraysnaayeen dhaladii daawada iyagoo muddo dheer fiirinaya. Dhammaantood waxay aaminsanayeen in Kaajin uu dhagar umaleegayo. Laakiin markii ay muddo dheer baarayeen, waxay arkeen in dhaladu ay xiran tahay oo aan weli la furin. Siena waxay ku qasbaanaatay inay ilkaha cadayso oo ay daawadii mar keliya ay wada cabto. Runtii maalmahan Siena waxay ku jirtay silac iyo rafaad joogto ah oo kaga imanayay xagga Kaajin. Xataa maamulihii hunguriga weynaa iyo macallinkii fasalka ayaa bilaabay inay si ula kac ah nolosha ugu xumeeyaan Siena. Waxay rumaysteen hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga agaasimada, iyagoo u qaatay inay Siena tahay qofka ugu shaqada yar dugsiga, sidaas darteedna ay tahay in lagu kordhiyo shaqooyin ka baxsan midii loogu talagalay. Waxay bilaabeen inay u diraan dhowr iyo 30 erey oo aan shaqadeeda ahayn, maadaama ay ogaadeen inaan laga jecelnayn dhanka guddoomiye Kaajin. Macallinkii fasalka ayaa xataa bilaabay inuu ku jeesjeeso, isagoo iska dhigaya hogaamiye weyn, wejigana ugu soo dhowaanaya sidii isagoo leh, "Maxaad nagu samayn kartaa? Meelna uma haysatid inaad nooga dacwooto." Inkasta oo ay Siena wadnaha ka xanuunsanaysay, haddana si ay shaqadeeda u ceshato, waxay ku qasbanaatay inay madaxa foorariso oo ay qabato shaqo kasta oo lagu soo tuuro. Markii ay dadkii goobta ka tageen, Kaajin ayaa dhanka kale ee jaranjarada ka soo degay. Waxay u muuqatay inuu maqlayay wax kasta oo dhex maray iyada iyo raggaas. Wuxuu fiiriyey maamulaha iyo macalinka oo kor usii lugaynaya, indhihiisana waxaa ka muuqatay xanaaq, sidii isagoo leh, "Naagtan aniga keliya ayaa leh, nin kale oo soo faragelin karaana ma jiro." Runtii maamulaha iyo macalinku waxay faraha la galeen qof aysan ka adkaan karin. Kaajin wuxuu u tegay Siena, wuxuuna ka dafay kartoonkii ay gacanta ku haysay. Isagoo xanaaqsan ayuu si toos ah ugu tuuray miiskii maamulaha. Kadib Kaajin wuxuu weydiiyey maamulaha sababta waraaqahan hal dhinac keliya looga isticmaalay. Wuxuu ku yidhi, "Waraaq kasta waa lacag. Maxay tahay khasaaradan aad waddo? Miyaad u malaysay in lacagta aadan adigu jeebkaaga ka bixin ay ku siinayso xaq aad ku dhumiso hantida dugsiga?" Maamulihii waa la canaantay ilaa uu hadal dambe ka soo bixi waayey isagoo gariiraya. Kadib Kaajin wuxuu dadkii oo dhan hortooda kaga dhawaaqay in laga bilaabo maanta Siena ay shaqaynayso 24 saac oo xiriir ah oo ay isaga keliya ka amar qaadanayso, qof dambena uusan u diri karin erey iyo shaqo kale. Laakiin ficilkan uu ku difaacayo Siena ma aysan u arkin mid naxariis ah, balse waxay sii kordhisay nacaybkii ay isaga u qabtay. Habeenkii Siena ayaa Kaajin gurigiisa u kaxaysay. Markii ay jidka marayeen, waxay aragtay nin sarqaansan oo raba inuu baabuur kaxeeyo. Markiiba baabuurkii ayay ka degtay, waxayna hor istaagtay baabuurkii kale si ay u joojiso. Ninkii sarqaansana ayaa soo degay, wuxuuna bilaabay inuu la murmo. Markii uu murankii ka adkaan waayey, wuxuu isku dayey inuu gacan u qaado. Nasiib wanaag, Kaajin ayaa isla markiiba soo dhex galay si uu u caawiyo. Markii uu arkay Kaajin oo dushooda taagan, dherer iyo xoogna u dheer yahay, ninkii sarqaanka ahaa cabsi darteed ayuu murankii u joojiyey. Isla daqiiqadaas Siena waxay fiirisay Kaajin, waxayna dareentay in yar oo kalgacal iyo qadarin ah. Markii dhibaatadii la xaliyey, Kaajin aad ayuu u xanaaqay sababtoo ah Siena waxay gashay halis nafteeda ku saabsan. Markan Siena uma aysan jawaabin, balse waxay uga tagtay iyadoo indhaheeda ilmo ka qubanayso. Kaajin markii uu arkay dabeecadaas aan caadiga ahayn, wuu garan waayey xaaladda waxa iska beddelay. Markaasuu u tegay saaxiibteeda Miki. Miki ayuu ka ogaaday in shilka gaari ee ay ku dhinteen waalidka Siena sannado ka hor uu u dhacay sababta oo ah darawal sarqaansan dartiisa. Habeenkii uu shilkaas dhacayay waxay ahayd maalin ka hor safarkoodii qalinjabinta ee dugsiga. Hadda ayuu Kaajin fahmay sababta ay Siena ballantii ay habeenkaas la lahayd isaga uga baxday. Waxaa soo baxday in dhibaato weyn oo qoys ay qabsatay, isaguna uu si khalad ah ugu haystay inay ula kac ugu imaan weysay. Markii uu ogaaday inuu si weyn ugu gefay, wuxuu isku dayay inuu u tago oo uu raaligelin ka bixiyo. Fursaddan ayuu mar kale u isticmaalay inuu jacaylkiisa ugu qirto, laakiin haddana way ka diiday. Tani waxay Kaajin ku riday wareer iyo jahwareer uusan garanayn meel uu raaco. Kaajin wuxuu weydiiyey Siena inay dhab ahaan u jeceshahay Minhak iyo in kale. Markaas ayay u sheegtay sirta weyn ee qalbigeeda ku jirtay, taas oo ahayd inaysan weligeed jeclaan karin nin qurux badan. Noloshii ay soo martay tan iyo carruurnimadii waxaa had iyo jeer dhib iyo silac ku hayay dad muuqaalkaas oo kale leh. Sidaas darteed waxay sheegtay inay ka dheregsan tahay kana daashay raga quruxda badan ee u eg Kaajin oo kale. Markii uu hadalkaas maqlay, Kaajin wuxuu dareemay wareer iyo amakaag. Habeen dhan markii uu fikiray, natiijadii u soo baxday waxay noqotay in saddexda walaalo ee Siena ay yihiin kuwa mar walba dhibka ku haya, taasina ay tahay sababta ay fikirkan u qaadatay. Sidaas darteed Kaajin wuxuu bedelay bartilmaameedkii aargudashada. Wuxuu go'aansaday inuu Siena ka caawiyo sidii ay aargudasho u heli lahayd, taas oo ah inuu saddexdeeda walaalo ah ka abaalmariyo dhibkii ay u geysteen. Tallaabadii ugu horreysay ee uu Kaajin qaaday markii uu dugsiga ku laabtay waxay ahayd inuu xafiiskiisa ugu yeero walaalkii ugu yaraa ee Siena. Kaajin wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo oo uu ku cadaadiyo sababta uu mar walba u dhibo Siena. Walaalkii yaraa markii uu hadalkaas maqlay, maba uusan fahmin waxa uu Kaajin ka hadlaayo. Wiilkaas yaraa markii horeba wuxuu ahaa mid fulay ah, haddana waxa uu sii dheeraa hanjabaadda Kaajin. Sidaas darteed cabsi darteed ayuu.
Isku soo yaraaday. Kadib Kaajin wuxuu mar kale aaday dukaankii baabuurta ee walaalka weyn ee Siena. Markan Kaajin wuxuu isticmaalay maqaamkiisa macmiilnimo si uu nolosha ugu xumeeyo walaalka weyn. Wuxuu sheegay inuu rabo inuu tijaabiyo baabuurka ugu qaalisan dukaanka. Kadib Kaajin wuxuu walaalkii weynaa u soo saaray jidka, wuxuuna bilaabay inuu baabuurka ku kaxeeyo xawaare aad u sarreeya oo uu cagta saaro waddada. Walaalkii weynaa isna maba fahmi karin waxa uu dhab ahaan Kaajin ka qaldan iyo sababta uu ula dhaqmayo sidan. Ugu dambayntii Kaajin wuxuu aaday baarkii uu lahaa walaalkii labaad ee Siena. Laakiin intaysan hanjabaadda Kaajin bilaaban, walaalkii labaad ayaa Kaajin ugu digay inuusan marnaba u soo dhowaan walaashiisa mar dambe. Kaajin isagoo si quursi leh u fiirinaya ayuu yidhi in arrintani aysan isaga ugu baahnayn faragelin. Walaalkii labaad ayaa markaas mindi soo saaray, taas oo Kaajin ku riday cabsi iyo naxdin xad dhaaf ah. Markii dambe Kaajin wuxuu walaalkii labaad ka ogaaday in Siena aysan u nacbanayn ragga quruxda badan walaalaheeda darteed oo keliya, balse ay jiraan sababo kale oo qoto dheer. Isla wakhtigaas Siena waxay heshay qirashadii jacayl ee saddexaad ee kaga timid Kaajin. Markan waxay dareentay wax ka duwan xilliyadii hore. Markan waxay bilowday inay dareen kalgacal dib u dareento, laakiin had iyo jeer waxay islahayd Kaajin malaha wuxuu rabaa inuu kugu maadsado oo uu qirashada jacaylka uu isticmaalayo sidii kaftan oo kale. Si ay shakigeeda u xaqiijiso, waxay u tagtay saaxiibteedii ugu dhowey. Saaxiibteed ayaa u falanqaysay in xiriirkii dhex maray Hayuun iyo Kaajin ee horey loo xusay uu ahaa mid uu Hayuun iskiis u maleegay oo been ah. Kaajin haba yaraatee waxba kama ogeyn xaaladaas. Marka lagu daro daryeelkii iyo welwelkii uu Kaajin u muujiyey Siena intay dugsiga joogeen, waxaa la xukumi karay in dareenkiisu uu ahaa mid dhab ah. Markii ay hadalkaas maqashay, Siena way isdejin weyday. Meel kasta oo ay aado waxaa sawirka Kaajin iyo qirashadiisii jacayl ay ku soo wareegayeen maskaxdeeda. Maalmihii ku xigay, Kaajin kama uusan soo muuqan dugsiga. Tani waxay Siena ka dhigtay inay dareento raaxo darro iyo cidlo. Aad ayay u murugootay ilaa ay aaday baarkii walaalkeeda si ay cabitaan u soo cabto. Iyadoo sarqaansan, Siena waxay wacday Kaajin. Kadibna waxay bilowday inay ku hadasho erayo isku dhex qasan oo wareer ah. Markii uu walaalkeedii labaad arkay xaaladda, markiiba moobilkii ayuu gacanteeda ka dafay. Walaalkeeda wuxuu aad uga cabsaday in marka ay berito hurdada ka soo kacdo ay dareento xishood iyo ceeb weyn. Sidaas darteed, isagoo aad u tixgelinaya ayuu tirtiray diiwaankii wicitaanka. Sidii la filaayeyba, maalintii xigtay markii ay Siena hurdada ka kacday, waxa ugu horreeyey ee ay samaysay waxay ahayd inay moobilkeeda baarto si ay u ogaato inay wax waali ah samaysay iyo in kale. Markii ay xaqiijisay inaysan jirin cid ay wacday, waxay istustay in wax kasta oo xalay dhacay ay ahaayeen riyo oo keliya. Iyadoo Siena ay ka labalabaynayso inay iyadu marka keliya la xiriirto Kaajin, ayuu si lama filaan ah gurigeeda horteeda uga soo muuqday. Markii ay aragtay in Kaajin uusan ka harin inkasta oo ay marar badan soo diiday, Siena si farxad leh ayay ugu oroday dhankiisii si ay baabuurka ugu kaxayso. Labadoodiiba waxay aadeen goobaha cuntada fudud ee jidka dhinaciisa lagu iibiyo. Markii ay aragtay Kaajin oo cuntadii si macaan u cunaya, Siena waxay u malaysay inay tahay markiisii ugu horreysay ee uu nolosha noocan ah uu dhadhamiyo. Laakiin Kaajin wuxuu u sheegay inuu marar badan cuntooyinkan oo kale cuni jiray. Wuxuu u sheegay in markii ay iyadu diiday kadib uu go'aansaday inuu iscaateeyo, uuna naftiisa ka xarimay cuntooyinka qaar. Markii ay hadalkaas maqashay, Siena xoogaa dareen dembi ah ayaa ku dhashay. Waxaa la gaaray maalintii ay kooxda ciyaaruhu isku diyaarinayeen inay u baxaan tartanka orodka iyo garoomada. Siena ayaa ardaydii horkacaysay si ay u baxaan. Isla wakhtigaas Kaajin ayaa baabuur ku yimid, wuxuuna go'aansaday inuu raaco baska ardayda. Laakiin maadaama uu qabo xanuunka cabsida basaska, jidka dhexdiisa ayuu bilaabay inuu kuma tago oo uu wareer dareemo. Nasiib wanaag, Siena ayaa si farshaxanimo leh ugu duugtay neerfayaasha gacmaha si uu u soo kabsado. Kaajin aad ayuu u farxay daqiiqadaas. Wax yar kadib waxay gaareen halkii ay u socdeen. Laakiin markii uu Kaajin arkay gurigii yaraa ee duuga ahaa ee ardayda loogu talagalay, wuu u dulqaadan waayey. Markaasuu ardaydii ku amray inay baska dib ugu laabtaan, wuxuuna geeyey villa aad u raaxo badan oo qaali ah. Inkasta oo ay Siena ku tiri waxaad tahay nin buunbuunin badan, haddana ficilkiisu wuxuu ahaa mid dhab ah oo naxariis ku dheehan tahay. Isla markiiba Siena waxay u oroday dhanka xeebta si ay biyaha ugu soo ciyaarto. Muddo yar gudaheed dharkii oo dhan biyo ayay ku qoysay. Kaajin markuu arkay Siena oo saas u faraxsan, aad ayuu u jeclaystay, haddana wuxuu ka cabsaday inay hergab ka qaado. Markaasuu si taxadar leh jaakadiisii ugu huwiyey. Xilligan Kaajin wuxuu xijisan waayey dareenkiisii jacayl. Si adag ayuu u qabtay iyadoo uusan dhinacna u jeesan karin. Kadib madaxiisa ayuu hoos u dhigay isagoo ku tiirsaday garabkeeda. Wuxuu keliya ku haminayay inay dhinaciisa joogto weligeed. Siena waxay halkaas istaagtay iyadoo aan dhaqdhaqaaqayn ilaa ay qolkeedii dib ugu laabatay. Dareenkeedii gudaha ayaa degi waayey, markaasay go'aan geesinimo leh qaadatay. Waxay u tagtay Kaajin, waxayna u sheegtay wax kasta oo ay ka fikiraysay. Waxay weydiisay sababta ay mar walba isaga uga fikirto, sababta ay mar walba isaga u daryeesho, iyo sababta uu mar walba si lama filaan ah agteeda uga soo muuqdo, xataa marka aysan rabin inay aragto. Kadib markii uu maqlay hadalladaas, Kaajin wuxuu yidhi, haddiiba aadan rabin inaadan i arkin, ha isoo fiirinin. Markaasuu gacantiisa ku daboolay indhaheeda. Ugu dambayntii Kaajin si geesinimo leh ayuu Siena si dhow ugu dhowaaday. Markan Siena ma aysan ka diidin. Markii ay qolkeedii ku laabatay, Siena waxay u muuqatay mid dawaqsan oo amakaagsan. Afka ayay gacanta saartay, waxayna halkaas taagnayd muddo iyadoo fikiraysa. Laakiin muddo yar kadib qof kasta wuxuu u soo baxay in si wada jir ah cunto loo wada cuno. Labadoodu maba iska ilaalin karin inay is arkaan. Daqiiqadaas Kaajin wuxuu ku jiray xaalad farxad iyo raynrayn leh, laakiin Siena waxay dareemaysay xishood iyo ceeb aad u weyn oo ay la gubanaysay. Xataa markii.
Markii uu Kaajin isku dayay inuu la hadlo Siena, si ula kac ah ayay mowduuca u beddeshay. Markii ay maqaayadii tageen, Kaajin ma fadhiisanin. Miiska hoostiisa cagtiisa ayaa mar walba taabanaysay cagta Siena. Siena waxay iska dhigtay sidii inayna waxba dhacaynin, laakiin Kaajin ayaa markan kasii daray oo noqday mid aad ugu dhiirada. Tani waxay Siena ka dhigtay inay dareento cabsi iyo deganaansho la'aan jirka oo dhan ah. Sidaas darteed marmarsiiyo ayay iska raadsatay, waxayna ka kacday miiskii cuntada. Habeenkaas markii ay Siena qolkeeda ku laabatay, waxay fariin ka heshay Kaajin. Markan Siena waxay ka cabsatay in Kaajin uu wax la yaab leh sameeyo. Si ay isu qariso, waxay wejiga marisay maaskaro qurxin ah. Laakiin markan runtii Kaajin wuxuu u yimid oo keliya inuu u keeno barkin raaxo leh. Maalintii labaad ee tartanka ciyaaraha waxay u dhacday si aad u xasiloon. Xataa mid ka mid ah ardaydii Siena ayaa ku guulaystay kaalinta koowaad. Kooxdii oo dhan iyagoo faraxsan ayay gurigoodii dib ugu laabteen. Waxa ugu horreeyey ee ay Siena samaysay markii ay guriga timid waxay ahayd inay raadiso saaxiibteedii ugu dhoweyd. Siena waxay weydiisay Miki, "Sidee dareenku yahay marka la isku soo dhowaado? Maxaan anigu waxba u dareemi waayey?" Miki waxay u sheegtay in malaha farsamadoodu ay aad u liidato, taasina ay tahay sababta ay Siena waxba u dareemi weyday. Miki waxay ku tidhi, "War naga daa xishoodka ee isdhiiri." Waxay kula talisay inay u tagto Kaajin oo ay mar kale isku dayaan. Habeenkaas Siena waxay aaday guriga Kaajin, waxayna si toos ah u weydiisay inuu rabo inay mar kale isku dayaan iyo kale. Ka hor intaanu Kaajin fahmin waxa dhacaya, Siena ayaa aad ugu dhowaatay Kaajin. Ficilkan wuxuu Kaajin ku noqday lama filaan iyo amakaag. Ma uusan filayn inay gabadhu heerkaas u dhiiran tahay. Laakiin kadib Siena weli waxay u muuqatay mid aan waxba dareemayn. Markaasay codsatay inay mar kale ku celiyaan. Markan Kaajin si xamaasad leh ayuu uga fal celiyey. Si geesinimo leh ayuu wejiga kor ugu qaaday Siena, wuuna u dhowaaday. Laakiin Siena weli waxay u muuqatay mid aan dareen dhab ah ka helin. Tani waxay Kaajin ku riday shaki weyn oo uu naftiisa ka shakiyey. Wuxuu bilaabay inuu cunto u cuno si aan xakamayn lahayn. Ma uusan danaynayn muuqaalkiisa iyo sumcaddiisa midna. Xataa markii ay cuntadii ku daadatay dharkiisa, waxba kama soo qaadin. Qof leh xanuunka nadaafadda oo kale, tani waxay u ahayd naxdin iyo musiibo weyn. Dhanka kale, Minhak ayaa jacayl u qirtay Siena, laakiin Siena runtii haba yaraatee wax dareen ah uma hayn isaga. Taas beddelkeeda waxay mar walba ka fikiraysay Kaajin. Tani waxay Siena ka dhigtay inay xaqiiqsato inay si dhab ah u jeceshahay Kaajin. Sidaas darteed Siena ayaa qaaday tallaabada koowaad, waxayna Kaajin ku martiqaaday maalin dalxiis iyo sheeko ah. Maalintaas oo dhan ayay wada socdeen. Waxay wada raaceen mootooyinka lagu tartamo, sawirro ayay iska qaadeen, waxayna wada daawadeen filim jacayl ah, sidii lamaanayaasha isjecel oo kale. Xilligan Siena waxay xaqiijisay dareenkeeda dhabta ah. Waxay go'aansatay inay si rasmi ah ula midowdo. Markii uu guriga tegay, Kaajin aad ayuu u faraxsanaa ilaa uu sawirkooda dhigay sariirtiisa dhinaceeda. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu seexday. Laakiin xaaladdu uma wanaagsanayn Siena. Habeenkaas waxay ku riyootay riyo aad u naxdin badan. Sidaas darteed markii ay hooyadii Kaajin u timid Siena oo ay ka codsatay inay wiilkeeda iska dayso, iyadoo aan labalabayn ayay markiiba ogolaatay. Sababta ay dabeecadda Siena habeen keliya isugu beddeshay waxay ahayd inay xasuusatay shilkii galaaftay nolosha waalidkeeda. Shilkaas baabuur ee ay waalidkeed ku dhinteen habeenkaas waxay u dhaceen iyada darteeda. Maalintaas Siena ayaa ku adkaysatay inay u tagto Kaajin si ay raaligelin u siiso. Markaasay waalidkeeda jidka u soo jiiday, laakiin jidka dhexdiisa waxay kula kulmeen darawal sarqaansan, taas oo sababtay shilkii naxdinta lahaa. Aabbaheeda wuxuu jirkiisa u isticmaalay gaashaanka si uu gabadhiisa u badbaadiyey. Siena waxay si dirqi ah kaga soo dhex baxday baabuurkii burburay, laakiin ilbiriqsiyo kadib baabuurkii ay waalidkeeda ku jireen ayaa ka baxay kontaroolkii, wuxuuna ku dhacay biyaha dhexdiisa. Maadaama aysan aqbali karin xaqiiqadaas qaraar, Siena xasuustii habeenkaas ayaa maskaxdeeda ka baxday. Waxay dareemaysay in dhibkaas oo dhan uu iyada dhibkeeda ahaa. Waxay istustay inay tahay qof nasiib darro u keenay dadkii ay jeclayd. Siena ma garanayn qaab ay mar dambe u wajahdo Kaajin. Sidaas darteed markii ay hooyadii Kaajin codsiga u timid, iyadoo aan labalabayn ayay markiiba ogolaatay inay wiilka ka fogaato. Tani waxay ka yaabisay hooyadii Kaajin oo jahwareer ku riday. Xataa weli ma aysan soo saarin baqshadii lacagta ahayd ee ay soo diyaarsatay, haddana gabadhii markiiba way ogolaatay. Hooyadii waxay guriga ku laabatay iyadoo wejigeeda murugo ka muuqato. Markii ay ayeeyadii aragtay wejigeeda, waxay u malaysay in arrintii ay fashilantay. Markii ay maqashay in Siena ay isla markiiba ogolaatay kala taga, ayeeyadii aad ayay u amakaagtay. Intaas kadib Siena ayaa u tagtay Kaajin, waxayna u soo jeedisay inay kala tagaan. Laakiin Kaajin oo xilligan ku jiray heerka ugu sarreeya ee jacaylka ma uusan aqbali karin hadalkaas. Markaasuu isku duubay isagoo iska dhigaya sidii qof yar oo naxariis iyo koolkoolin raba. Muuqaalkan waxaa aragtay hooyadiisa. Markaasay iska dhigtay qof markii ugu horreysay arkaysa Siena, waxayna u timid si ay u salaanto iyadoo faraxsan. Laakiin Kaajin wuxuu ahaa wiil caqli badan, markiiba wuxuu dareemay in wax la maleegayo. Halkaas ayuu ka gartay sababta ay Siena mar keliya u go'aansatay inay ka harto. Waxa uu soo baxday in hooyadiisa ay si dhuumasho ah faraha ula gashay noloshooda. Hooyadii si degdeg ah ayay u beenisay, waxayna tiri, "Weligay ma xaqirin asalka qoyska Siena." Waxay tiri, mar haddii ay isjecel yihiin oo ay faraxsan yihiin, taas ayaa ku filan. Ma aysan rabin inay isku dhacaan wiilkeeda gabar darteed. Kaajin markuu maqlay hadalkaas, wuxuu fursadda uga faa'iidaystay inuu weydiiyo, "Ma ii ballan qaadaysaa inaadna taageerayso aniga iyo Siena?" Hooyadii ma haysan waddo kale, waxayna ku qasbanaatay inay hadda iska dhaafto arrinta. Laakiin kadib hooyadii Kaajin waxay si qarsoodi ah ula kulantay Siena, waxayna ku tidhi, "Ha u goynin wiilka si degdeg ah oo naxdin leh." Si kastaba ha ahaatee, Siena waxay dareemaysay inay kala taga uu yahay tan ugu wanaagsan. Tani.
Tani waxay hooyadii Kaajin ka dhigtay mid caawimaad la'aan dareenta. Waxay weydiisay Siena, "Maxay tahay waxa uu Kaajin dhiman yahay? Maxaad u rabtaa inaad uga tagto?" Siena waxay ugu jawaabtay inuusan Kaajin wax dhib ah lahayn, laakiin farqiga weyn ee u dhexeeya qoysaskooda iyo xaaladda nolosha ayaa ah mid aan midoobi karin. Siena waxay dareemaysay inaysan u qalmin Kaajin. Markii ay hadalkaas maqashay, hooyadii Kaajin kuma raacin Siena. Waxay u muuqatay inay ilowday ujeedadeedii hore ee ahayd inay kala fogayso. Waxay tidhi, arrinta ah in qoysasku isleeyihiin iyo in kale waa wax ay odayaashu ka fikiraan. Waxay sheegtay inay u aragto labadooda inay isku mid yihiin oo ay aad isugu habboon yihiin. Sidaas darteed waxay hadda u ogolaatay inay sii wada socdaan. Intaysan Siena jawaab bixin, hooyadii si degdeg ah ayay meeshii uga tagtay. Kaajin isna wuxuu si guud u fahmay sababta ay Siena u doonaysay inay uga tagto. Wuxuu u tagay dhakhtar cilmi nafsiga ah si uu talo uga soo qaato. Wuxuu weydiiyey dhakhtarkii, "Maxaan sameeyaa haddii saaxiibtay ay rabto inay xiriirkeena soo afjarto, sababtoo ah waxaan ahay nin aad u qurux badan, haddana maalqabeen ah?" Hadalladaas waxay ka xanaajiyeen dhakhtarkii oo u arkay inuu isfaaninayo. Kadib markii uu isdejiyey, dhakhtarku wuxuu u sheegay Kaajin in muddadan ay ugu wanaagsan tahay inuusan arkin Siena. Waa inuu siiyo wakhti ay ku soo degto, maskaxdeeduna ku degto. Dhakhtarku wuxuu Kaajin u sheegay hadal aad u culays badan: haddii ay gabadhu dhab ahaan u go'aansatay inay xiriirka ku jarto, waxba kama qaban kartid. Keliya markay iyadu si qoto dheer u fikirto ayay heli kartaa jawaabta dhabta ah. Kaajin isna wuxuu raacay taladii dhakhtarka ee ahayd inuu ka fogaado gabadha. Markuu gurigiisii weynaa ku laabtay, Kaajin wuxuu bilaabay inuu cunto u cuno si aan xuduud lahayn. Miiskii oo dhan waxaa buuxiyey cuntooyin iyo macmacaan. Xataa markuu musqusha galayo afka kama nasanayn oo wax buu haystay. Murugada jacaylka dhexdeeda xataa ma uusan dareemin in geeska afkiisu uu dilaacay hilib cunid dartiis. Isla wakhtigaas Siena waxay ku jirtay xanuunkii ugu darnaa. Markay soo xasuusatay in waalidkeeda ay u dhinteen iyada darteed, waxay dareentay inaysan xaq u lahayn inay faraxdo mar dambe. Labadeedii walaalo ee waaweynaa waxay u dulqaadan waayeen inay arkaan walaashood oo saas u murugaysan. Mid ka mid ah walaalaheed ayaa ku yidhi, "Walaal, noloshu waa iska sidaas, hore u soco oo weji cusub bilow, waayo waalidkeen waxay rabeen inaad faraxdo." Walaalkii kale isna wuxuu u tegay Kaajin, wuxuuna u sheegay xaqiiqadii dhabta ahayd ee dhacday maalintii ay waalidkooda ay dhinteen. Kaajin markuu runtaas ogaaday, isna wuxuu galay xaalad kale oo eedayn nafsi ah. Wuxuu is yidhi, "Walee waxaas oo dhan aniga ka dambeeyey." Isla xilligaas Siena way soo ficnaatay, waxayna u timid gurigiisa si ay ula hadasho. Ka hor intuusan isagu wax dhihin ayay Siena si geesinimo leh ugu qiratay jacaylkeeda. Tani waxay Kaajin ka dhigtay mid xajisan waaya dareenkiisa, markaasuu mar kale si dhow u dareemay Siena. Laakiin markii uu haddana xoogaa fikiray, wuxuu is yidhi, "Weli adigaa dhibkaas oo dhan u sabab ahaa." Wuxuu dareemay inuusan weji uu ku fiiriyo mar dambe uusan lahayn. Gurigiisii ayuu gudaha u galay, albaabkiina wuu soo xirtay. Siena intay albaabka garaacday ayay daashay, laakiin Kaajin wuu diiday inuu ka furo. Inkasta oo uu Kaajin saas u qaboobaa, Siena maadaama ay hadda hubtay dareenkeeda, way ka quusan weyday. Maalmo badan ayay gurigiisa hortiisa joogtay, iyadoo ku dadaalaysa inay wax walba hagaajiso. Dadaal dheer kadib, labadii isjeclaa ayaa ugu dambayntii dib u midoobay. Hooyadii Kaajin iyaduna si hoose ayay u baartay Siena, waxayna ogaatay in gabadhani ay tahay qof akhlaaq iyo dabeecad dahab ah leh. Waxa keliya ee ay ku liidatay waxay ahayd inay xoogaa cabsanayso oo aysan waxba iska hubin. Markaasay hooyadii iska daysay mucaaradnimadii. Xataa hooyadii ayaa u tagtay Siena oo dhar qaali ah u soo iibisay. Siena waxay sidoo kale taleefan ka heshay ayeeyadii Kaajin oo ku martiqaaday inay gurigooda soo booqato. Maadaama reerkii Kaajin ay wada aqbaleen, Siena waxay istustay inay tahay inay booqato. Si ay ugu muuqato gabadh dumar ah oo casri ah, Siena waxay bilowday inay ku tababarto socodka kabaha dhaadheer iyo xirashada dharka qaaliga ah. Iska ogaada, gabadhu waa macalimad jimicsi oo nolosheeda oo dhan kabaha isboortiga ku dhex jirtay. Ugu dambayntii, iyadoo isqurxisay ayay u tagtay qoyskii Kaajin. Ayeeyadii Kaajin aad bay ula dhacday qaabka ay Siena cuntada u cunaysay, maadaama ay ahayd gabar asluubsan. Kaajin isaguna isagoo suud xiran wuxuu mar walba fiirinayay kabihii Siena. Wuxuu ka cabsanayay inay ku dhacdo kabaha dhaadheer. Wuxuu xataa hooyadii weydiiyey nambarka ay xirato. Markuu ogaaday in hooyadiisa iyo Siena ay isku mid yihiin, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, kabaha Siena ku beddel kuwaaga si ay ugu raaxaysato." Hooyadii iyo Siena labaduba afka ayay gacanta saareen. Waxay dareemeen in Kaajin uusan hooyadiisa waxba u naxayn, gabadha keliya uu ka fekerayo. Hooyadiisa xoogaa way xanaaqday, laakiin ayeeyadii oo meel agtooda ah fadhiday ayaa tidhi, "Iska sabir, aabbihiisa saasuu ahaa markuu yaraa." Runtii qoyska oo dhan waxay ahaayeen dad jacaylka u dhashay. Inaad aadamaha ka mid tahay oo aad dulduleel leedahay maaha wax laga naxo. Waxa ugu muhiimsan waa inaad hesho qof og dulduleeladaada, haddana ku doorta. Ha raadin qofka dunida ugu quruxda badan ama ugu dhammaystiran, ee raadi qofka adiga kugu habboon. Halkaas ayayna sheekadii Kaajin iyo Siena ku dhammaatay iyagoo faraxsan. Labadii isjeclaa waxay sii wateen nolol macaan oo barwaaqo ah. Filinkuna halkan ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horraysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.